May maqlaysaa, Gurceelow?
Haa, soo dhawaad.
War weyn, war weyn baa soo socda, war weyn baa soo socda.
Dadkii waa cadaabtay, soo dhawaad ummadii.
War weyn baa soo socda Malaysia.
Goormaa?
Black Tiger Beach Skies.
Dadkii waa cadaabtay, Baxay ku wada xaarayaan dadkii naftiya u keenta.
War weyn baa soo socda. Ninka caawo sambuusgaanka caawo waa isxureey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Daaro, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
War weyn baa soo socda, Kamaalo, war weyn baa soo socda. Yaan ka hor dhicin, war weyn baa soo socda.
Waaba la xiray, waaba la xirabay sambuuskan, waaba la xiray gabadhii.
Laa ilaaha illa Allah.
Diyaaradda way kacday.
Hadda
Wayba xirtabe, maxaa ka hadlaya? Gabadhii wayba xirtabe, maanta way xiran yahay ninka ka hadlaysa gabadhii waaba tanbe.
Laa ilaaha wa innaa ilaahi
Waa ka taleefonka hadda gabadha iskula hadalna, taleefonka iskula hadalna hadda waa kan, waa kutusaya.
Wallahi ma la xiray, ma la xiray Gurcel.
Waa la xiray.
War weyn baa soo socda.
Saxaaf waa xiran yahay.
Horta fiiri, horta ninka Horta
Waaq waaq ma kuu sheega Daahir Bastard.
Wa
Horta warbixinta ha naloo sheego, kadib qaado. Maxaa horaa ka qaalisanay?
Waa isku camira siida, anaa og gabadha ila hadasha saakay aniga.
Wa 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 ninkii show, ninku waaba ninka meesha dhanba maamula. Tiger, Tiger, Black Tiger, maxaa leedahay? Black Tiger gaan ma leedahay? Maxaa leedahay?
Ma aqaan. Adaa yaqaan, adaa yaqaan.
Niman balaayaa. Ninkii waa baxay caawa isoo tiimkiisa wata, maqaayadii uu ka soo gala lifeba, maqaayadii oo laisugu bootaynayo oo uu fadhiisto halkaasuu iga imaadaba. Ha, ninkii YouTube waa life ka yahayba, maqaayadii buu dadku ballamiyeba, halkaasaa fadhiya, imaada. Bismillaahi.
Laakiin fiiri, dadka inay dadkan waxba aqoonin waxaa kuu sheegan taqanaa YouTube-ka hadda haddii laisku qabsado oo maxkamad laisla karo YouTube-ka legalityga, waxyaabaha legalityga loo yaqaano oo maxkamadda marka la isticmaalayo sharci ahaan haddii la hadla YouTube-ka isaab iskale, ma fahamte? Waa legalityga waaya markii la fiiriyo legalityga ku register xayeysiinta dhinaca ku
Horta niyo Kamaalo, wax lama qabsatid, offline iska dhigtaa. Ninkan Daahir Cali soo yira akoonkii uu ku bool xoofteenayo oo lahaa waa haystaa. Gabadhii way soo ceshatay, looyareynay qabsatay, Malaysia joogtaa, xataa saki Malaysia u tegey, habi Malaysia tagtay. Meeshii ninkii saxaaf ahaa asagayaaba la haystaaba hadda, looyara haystaba, waaba lagu dhegan yahay, asagaa la xiraaba. Ninka uu kuleeyahay hadda uu share outka u sameynaya, uu leeyahay maqaayadii soo dhex galaya, maqaayadoo fadhiya, team leader Black Tigers oo wataa. War waxaas Daahiroo lagaama yeelaayo. Adiga saxaaf laba kurtunaatiin waa laynaga adkaaday. Gabadhaana waa gabar reer qalaf oo baarka sare aniyo oo majeerteen aniyo boqortooyaa, wixii oo dhanna waa lasoo afjaray. Waxba Daahirow YouTube igu sawira.
Adigoo wiil majeerteena nala hadlay.
Horta ninkaadi YouTube-ka Daahir Calasow YouTuberada u dhex galo isku sawiraa oo leeyahay waa ka soo dhex qadeeye, maqaayadaadaan ka dhex qadeena, waa halaynaa cunugii Abgaal sheekadiisoo keena. Daahir Calasow Daahir Calasow video soo duubaya. Video markuu soo duubo, qofkii inta uu waco wuxuu leeyahay YouTube.
Maya, gabadha
Niyo mudgal, niyo mudgal, niyo Kamaalo, mudgal, niyo wax ma ogida, niyo TikTok waa ka dhacsantahay, lacag lee dirtaa, annagaa daraamo dhalnee. Mudgal, mudgal, inaad mudiga gal. Fiiri, Daahir Calasow video duubaya, YouTube-kii qof kala haaya, wuxuu leeyahay video anoo hadlaaya waa ka dhex qadeynaa, waa haleynaa anoo leh YouTube-ka soo geli. Muxuu Daahir Calasow jabsan karaa niyo? iCloudka soo dhex geli karaa taleefonka awood? War ninkaan niyo dadku isku sawiraa, Daahir Calasow dadku isku sawiraa, waa ninka shalay noogu bool xofteynaya China wax ka bartay.
Gurceelow, yaa laga dhex qadayn adiga?
Horta dhegeyso, China wax ku bartay, Russian wax ku soo bartay. Russia markuu leeyahay Putin oo kale ah, dadku waa baduugaa waay, waa dadku cabsi geliya. Ninkaan dadku cabsi geliya. Muxuu ogyahay odagan kurtunkaa bareedo jooganiyo oo jaranjarada xuntaa bilinka jaranjarada tuu fuulo soo degto soo laabto? Muxuu hayaa? Naxaaniyo dadkaana la yaabana iska hadlaaya niyo, wallahi.
Ku dhegaysanee, bal u kaadi marka. Daayro, sii daa. Daayro, sii daa.
Odagan kurtunkaa.
Gurceela mudgal waay, Gurceela mudgal. Daara ku soco, daara ku soco.
Muxuu ogyahay mar wallahi?
Ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo.
Ayaa lagaa guulaysanaayo, maskiin iyo miskiinkiisa.
Ayeeyo Maryaxaaney. Koofida gasho, koofida gasho.
Ayada afka kala bax. Ayadan galmaaxa ayaana ka xirin, ayada afka kala bax. Waa gabar laan dheer oo mareexaan.
Koofida gasho, koofida gasho.
Kalabkiisa ya.
Koofida gasho, koofida gasho.
Koofida waaba garaad Gurceel. Koofida ma iga maqan tahay? Garaad Gurceel wey.
Tiishka diyaarso.
Iska diyaarso.
Mana waa degay qof kale tiishka diyaarso, waa degay, waa degay kaas kurtunka tiishka diyaarsada waa degaya. Kubaraaca samayna hoosa. Aniga ayada waa laba ayay, waa laba laan dheeraa niyo Ogaadeen Mareexaan, laakiin adiga galmaaxa ree abti ku ah ayay ismuufin. Mar waxaa leedahay cabsiya ii ah, mar ayaala ii ah, mar galmaax, mar Cabdalle. Tiro badanida adiga niyo kiisi maata. Maxaa kaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa lagaa guulaystay, wallaahi waa lagaa guulaystay Daahiro.
Ha, waa ka dhex qadeeya maqaayad. Dadka sawirada isku sawirtaa.
Dhegeyso, waxbaan ku sinaa.
Ha.
Dhegeyso, waxbaan ku sinaa.
Maxaa i tuse? Akoonna ma jabsan kartid, dadkaa been u sheegtaa, tuugaa tahay dadka sire.
Fiiri.
Noo sheegina waxaas niyo.
Ninkaan ma taqaanaa?
Subxaanaka yaa cadiim, maxay tahay qofka boorsada wata?
Balaari, balaari, ma aragnay balaari.
Kana ma soo celisay?
Balaari odayga.
Kana xagee ka soo celisay?
Soo style wataa, waa Hollandees, Holland degan yahay, style sameynaya.
Buskaygaaba ka dheer xitaa ninka nus mitirka, buskaygaaba ka dheer. Kana ma soo
Wuxuu rabaa inuu caan noqdo rabaa. Uu ii soo diray sawirkaas, ciish duu dhahay. Qolka iga Wuxuu dhahay inaan caan noqdaan rabaa, qolka guri
Xagee ka keentay ninka nus mitirka? Xagee ka keentay?
Shaka waa shaka waa.
Ya. Waa fiiri, Daaro, ninkaas waa ninka Daaro, Ninkaas waa ninka, Daaro, ninkaas waa ninka jajamada kuu keena, waa Ethiopian ninka.
Taqaaniyaa, waa kii burtumay.
Gooni soo qabano Gurcalo.
Wallaahi ninkan waa maxaa aniga fiiri horta nuud galnayo jiro waraaniyo fiiri midkaa mursadaa waa degaysa niyo kurtiin.
Da, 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 da.
Wallaahi waa dejinaa dadkaa dhan niyo waraa ani lacag ima siisin qolalka naagaa qumaneeyo.
Gurceelo, maxaa isu waalwaashaa Gurceelo?
Dhegeysta, anaa kuu sheegaa, ninkan waa ama waa Xabash ama waa Tigree. Ninkan dadka saas u gaaban Tigreeda waay.
Waa Waceesle, waa Waceesle.
Waxaa islaa saas u gaaban maxay tahay? Buuskaygaaba ka dheer. Maxaa qofka noocaasa? Xaguu ka yimid waxa noocaasa? Acuudu billah, Fircoon miya wax? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Weligii qof noocaasa ma arag. Dhegeyso Daahiro, horta Daahir waa lagaa guulaystay. Horta Daahir waa lagaa guulaystay. Ninka oo sambuus aa leedahay, Black Tiger aa leedahana, wallaahi oo bilaahi Malaysia inuusan ba'ya taa ka ahayn. Waa la xirayaa, loo yaraa gacanta loo gelinayaa, asagana baxarka aa gelisay. Waraan anoo Afrika jooga oo YouTube wax ka raadsha, Daahir oo bareeda jooga oo gaar ah oo dadkoo dhan ku dhega oo qof walba ka laalaada, maxaa shooladiisa dhex gelinaya iyo daraamo? Maanta ninkaa daraamadaa gelisay, future maada u samayn, silacaa maanta gelisay, waana la xiray. Gabadhi Majeerteenna waa guulaysatay, ayadii waa guulaysatay, waa boqortooyo Majeerteen oo laandheeraha reer Qalafa oo sanka biyaha ku cabta. Adna kurtan xunoo reer Maxamed aata, maxaa ka qabanaya Malaysia? Maxaa ka taa? Maxaa dadkan gabadha way kaa guulaysatay, maxaa u dhuumanaysaa? Akoonkiyaa haystaa, waaga cusubaan gashaday, waa magacii waa ka bedelay, dhuq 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 aa ku jirtaa. Daahiro, waa lagaa adkaaday, isdhiib, waa lagaa adkaaday, isdhiib. Misena midaa samaysa qiyaamada ah YouTube-ka, qofka markuu yidhaa qof ahaaya, waxaa leedahay aniga inaan qaataan iska dhigayaa, video aan soo duubaya anoo dhaaranaya, soo dhexgela ciwaanka. Kabacdi waxaa leeyahay waa ka soo dhex qadeeyey maqaayadaadaan halaynaa, ha baqlaysa group, dhuq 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 aa isku sawirtaa. Ninkuu yaqaana aniga sal iyo baar kuu aqaaniyo, qaraxyo aada lahayn sheegataa. Waa midka xunkaa Murursada Caldheera oo duurka ku jiro oo kale, waxuusa lahayn sheegta. Hal haddii qof haraatisu yidhaa anaa ka dambeeyey qaraxyada aa samaysay, waa laga daba tegey. Waxba astaa dhihin hadda, runtaa kuu sheega, asta kaleeda runtaa sheega aniga.
Ceelo Mursade, Mursade markaa liigoon inaan soo qabatee noqonaya haddaa saa'id ugu socoto.
No, maxaa Murusa soo qabana? Waraabaan maxaan ka soo qabana? Giftirna looma diray, level 39 dhaafi la'ya 3 sano, 4 sano hal ubax kuma dara miya? Xitaa levelkaan meesha ku dhegay dhaafnaya. Waxaan noo keeninayo kurtunkaas xunka. Hadda wuxuu keenay ayaanta inuu fiidiyaal naga soo duubo anoo tiish wato, page-kiisa soo geliyey anoo tiish wata iyo Daahir oo loo gelshay wax aa umalayso googorod balag kugu dhaca. Waraa Daahir, ninkaa maa iska qabano? Fiidiyaashu naga sameeye maaragta ninka adadaa ma ahane. Wallahi Daahir waa laga adkaado, waa isqarinaya maaha. Daahir waa laga adkaado, wallahi bilaa talaa, Daahir waa laga adkaado. Wallahi waa laga adkaaday. Gabadhan ninka caddaankaa qabo reer waqooyiga ma hadash, waa gabar aqoon leh, ma ayadoo weligaa ka hadlaa ma aragta? Gabadhan aqoonyahankaa oo la yidhahda Asmada Uus, adoo ka hadlaya weligaa ma arag. Waa gabar wax baratay. Ninka Swedishka ah walaa akoonkaada oo dhan xiraaya. Carka hadal waa taas qolkay saaranta hunuf iyo hunufkiisa. Soo dhawaad Asma abaay, soo dhawaad.
Wallaahi
Salaam salaam Gurceelow, nin rageed. Geesi.
Waa kaa qaaday inaad ira fiiri. Daahir Calasow muxuu jabsan karaa odagaan maskiinka ah oo bareedo ku xiran? Muxuu jabsan karaa? Soo u dhihi karaa akoon qof aan la soo wareegin oo password u baahan oo baalkale Gmail qof ugu xiran, soo u jabsan karaa inaad
Horta inaad macluumaadkan horta meesha kaa daba geynaya Daahir Calasow, anigu dee waxaan moodayay, ma fahamtay, nin yaqaana qabiilka sida loogu kaftamo, sida tolkay.
Haye.
Laakiin wuxuu noqday, ma garanaysaa, qof maatida iyo barmageydhada ka adeegta.
Wallahi been maysid.
Markaanu Soomaali nahay anagu barmageydhada lama hadalno. Weligay noloshayda intaan noolaa nin Isaaqa oo barmageydho la hadlaya oo caruurta iyo dumarka maaragtay isku maraya ma arag.
Sax.
Laakiin waa ninkii Soomaaliyada ugu horreeye keena dumar haddaan layska celin rag layskama celiyo. Taasi waxay ku tahay dhaqanka Soomaaliyeed ay ku tahay.
Diyaaradda waa kacda sheekhow.
Sax.
Gabadha hadasha, gabadha dheeraa waayo Garxajise.
Hadlayaa inaad ukaadi ukaadi, waa hadlayaa anigu.
Ku soco boqortooy, waa ku taageersan aniga.
Waxyaalaha aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah Istaahil oo ah dadka dhimirka maaragtay ka yarada sida ah yara ah oo maasha Allah iska nimcaysan oo special person ah. Waa qofka ka tegi waayey yidhi ceebta TikTok ay ka wado iyo dhunkashada muada ayaan ka joojinaya, laakiin iyadoo qaawan baan soo dhigaya. Waa muruga meeshii ugu dambeysay. Goormaa caruurta meesheeda la iska mari jiray? Akhlaaqiyan markay noqoto iyo dumarnimo markay noqoto iyo dadnimo markay noqoto, intaba xadkeedu waa gudbay. Uma malaynaayo khibradda inta uu soo lahaa isagu Daahir Calasow. Wuxuu lahaa khibraddii aabbahay. Waxaan islahaa waa nin weyn lagu soo hirgado, dul saari doono cumaamadda gabadhaa Soomaaliyeed oo dhihi doona aabbo hor oo soco. Laakiin maanta waxaa dhacday dhaqan aynaan hore u arag haddii aynu Soomaali nahay. Dadkeenu munaafiqiin bay u badan yihiin, xumaanta u sacabatuma. Taana wuu fahmay Daahir, sidii uu views uga samaysan lahaana wuu fahmay. Maanta waxay noqotay in bermageydhada iyo gabdhaha la iska maro oo la yidhahdo majeerteen ooyaya, majeerteen ooyaya ayaan arkay. Ma majeerteenba mise waa dumar? Ma raggay la ficiltami jireen ragga Hawiye mise dumarka iyo caruurta ayay la ficiltamaan? Waa meeshii ugu dambeysay meeshaanu taaganay maanta. Marka aad baan uga xumahay baan leeyahay anigu. Daahir qof dee weyn baan moodayay, ma garanaysaa, oo dee aaba ah oo wax badan xeerinaya moogta. Waxyaalaha qaarkood baan waan baahanahay, bakti looma cuno. Laakiin mar hadduu heerkaa gaadhay, inantaa yara caruurtay ooyeysay, gariireysay, uu codkeeda xataa intuu soo dhigo uu yidhahdo midgaan baa tahay, uu yidhaahdo halkaas soo istaago, dad badan buu ku gafay, sinjigeedu ku gafay, dadnimadeedu ku gafay. Waa dumar iyo caruur waxa uu la ciyaaraya. Marka golihii horta ragga waa kasoo daadegay, waana ka xumahaan leeyahay. Intaasaana iigu dambaysaan ugu eri dambe isaga odhan maayo. Gurceelo waa ku salaamayaa gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Aniga dhegeyso, gabar Isaaq oo laandheeraha baarka sare ka dhalatay.
Ma qof Ilaahay ka xishoon waaye aadana ka xishoonaysa diinta ku xadgudubta qofkaani.
War muudgal adi, muudgal, war muudgal.
Gurceelow.
Ah.
Daraamadiisa naga gelin habro xunoo gaal beejaqaba buska u dhuuqaya naga gelin oo gaalooba.
Ya.
Ee aan sheekaysano. Aan sheekaysano habro xunoo gaal gaalo
Maxaa tiri? Hadda waa dhooqay Daahir, waa dhooqay.
Ee daraamada naga gelina, aan sheekaysano niyo. Sheekada noo Habarta cuntaana hoosa naga dhegeysato, naga dhaaf kulankeeda.
Daahir waa dhooqaysanaya, marka maxaa qabtay?
Intaasaa usoo qabanaysa.
Ku soconiyo.
Intaa in lagu sameeyaa rabta miya? Macluus baa kugu dhacday, Gurceelow.
Nacalaa kalabkaa tahay ku yaal. Gabadhi ma tuurta? Gabadhi waa tuurta miyaa, Daahir?
Habar Ilaahay ka xishoon
Jawaan camal ugu tuura wallahi.
War hadda adiga moderator Adiga moderator kaan bilay oo dadka dhulka aa ka taagaysa, maxay tahay, Daahir?
Way iska dhegeysanayna. Waa iska dhegeysan, bal iska hadasho.
Dhulka hebel laga taaga haddaa maqashatana kale waa wallah.
Gurceelo. Gurceelo, gabadha in la bahdilo unbaa usoo qabatay aa u dhegeysanaysa, waa la sugaysa miya?
Ilaahu hadduu Daahir weji leh, hooyada aabbahay qaad weji male. Waraa qolka waa iska maamulane. Ninkaan been kuma sheegayo, waa ninka keliya u ogol xasaanada qolka inuu 100% uu Daahir maamulo. Ilaahay baa ku dhaartay, qofka hore u dhulka taagaa, xataa Daaroodka iyo Hawiyaha isku si dhulka uga taagaa. Horta niyo la jaraata Daahiro, booska hala soo qabto, booska soo qabta ninka wiilka in adeerka reer Jalaf hala soo qabto. Daahir, dhegeyso.
Ah.
Horta Daahir.
Gurceelow, ilaalu maxaa qaldan tahay? Boqorkaa sawir in lala galaa sax?
Maya, waa ogaa, maya, waa ogaa.
Maya, anaa isaga talagal, waa tuuri karaa, anaa u talagal habarta beejaqabka inay iska sheekaysato markay dhamaysto kadib aan bahdili rabo.
Horta Daahirow, nin walaalkayaa tahay, waa lagaa guulaystay, akoonkii waa lala wareegay. Wiilkii sambuuska oo baxarka gelisana in adeer maantay gurigiisa warqadaa loo soo diray, maxkamad ka socota arrinta gabadha uu dhibaateeyey. Adigu maxaa xog kala socotaa? Si caadi aan u sheekaysanayn arrintaasoo isoo gaarta taleefonkan haddeer.
Niyow, horta maskax mirashadii daraamadeenna ani afaaraasa ku ogola ma sheekadeenna atatatata sabdigaa la soo daayay maantoo sabdiya axadaa la soo daayay ban xamarow bannaanka u jooga sheekada ahayd mise sheekada realitiga ah?
Realitygaa la rabaa. Nin weynaa taha hadda maanta realitygaa rabnaa.
Realitiga.
Anigana xogaan ku haya, adna xogtaa haysa sheeg.
Dhegeyso, haddaa realitiga rabto, warweyn warweynaa soo socdo, ha ka hordegin.
Haye.
Caawa wacdanaa la dhigay, warweyn oo soo wadaa sambuuskaanka. Anaa ku sheega runta, anu baasha leeyaa beenta iyo isxoxoqa iyo
4700 ku daawanaysee, sheeg waxa dadka u cadday. Dadka meesha saar ari maahane, dadkana daawanayana xoolo maahane, waa dadteen Xamar ka dhacee.
Fiiri, horta niyo Gurcelow, intaas ay daawanayso waxyaaba waxaa jira ani kuma shaqeeyo, waxyaabaha ani ficilkan jecla kuma shaqeeyo, waxyaabaha oo iska dhaadhicinta iyo kuma shaqeeyo.
Aniga hal mida, aniga hal laba midaan credit kugu siiyey, saddex mida, laba saddex mida aan credit kugu siiyey oo waxaada been ahayn. Laba shirkadood inaa maxkamad geyso oo ay caddahay, qoraal iyo wax walba iyo video.
Ninna inaa Maraykan ka celiso 7 bilood oo ku xirnaa, haddana uu joogo Godin Labe. Saddexdaas ka dhadkaada waa ku siiyey. Waxaan kala beenaa ka sheegaysaa laakiin.
Aniga Gurceelo hal dabeecadan le, qof kastaba dabeecad buu lee, moogta iyo aniga inaan iska faano oo meelaha ka nacnaceeyo oo qof cacaayo, ani wixii kaftana oo ogolaha. Ya. Ani wixii kaftana oo joog ah oo hadda saa hadlayso kale iska ogola oo iska sheekaysanaysa waa ogola. Ani laakiin nin ay xisaabta ka qaldan tahay ma ihi.
Si fiican.
Aniga waxaan aqaanaa wixii sharciyada igu soo laabanayo, wixii aan xaq u leeyahay. Firi, dacwooyinka aan soo galay waxay iiga dhigan yihiin inaan jaamacad ka qalin jibiyey oon bartay qaynuunka iyo sharciga, ashareeca waa qaynuun, inaan bartay, inaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo si u shaqayso judiciaryga aan bartay iyo ka dhigan tahay. Waxaan aqaanaa wax allaalay meesha loo maro iyo waxay yimaadaan. Horta ogow, wax adiga aad dhibsanayso waxaa jira sida balaayo kuu taala ka qayr ku ah. Maxaa ka mid ah waxa qayr ku ah? Waxaa ka mid ah in lagu dacweeyo adoo weliba qaxootiya waxba haysan oo aad rafato oo dagaalanto, yah, oo dagaalanto. Waxaad ka baranaysaa wax badan baad ka baranaysaa. Marka aniga wax badan baan bartay, saasuu ogow. Aniga wax badan baan soo bartay, ogow. Aniga wax badan baan bartay, waxaana ka bartay xilliyada adkayd iyo dagaaladii aan ku jiray. Wax badan baan bartay. Waxaan aqaanaa meel kasta jihada loo maro iyo sida loo wajaho iyo sida loo xalliyo. Haddaa beentay u malaysana adaa arki doonto. Marka anuu miyihii qof ku mashquulsan hebel hebelow daraamo ha lagu daawado, waq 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 waq, hebel baa ku caaya caay, waxaas aniga ku mashquulsan. Ani waxaan ku mashquulsanahay inaan guulaysto. Ani waxaan ku mashquulsanahay wixii aniga aan gacanta ku dhigo oo kiisa inaan ku guulaysto. Aniga kuma mashquulsani inaan qof la caytamo.
Adiga marka guusha mar kasta inaan lagaa guulaysana focuska saartaa, soo maa?
Ani inaan laga guulaystaan focus saara. Aniga focuskayga ma aha in oo aan qof la caytamo oo maanta oo dhan qof ooyaayo iyo- waaba isaga raaxaystaa in qofka markuu ooyaayo.
Guulaha aa guulaysatay, guulihii ugu fiicnaa oo
Midda kale, dadka qaar fiiri, waxay ku dhahayaan waxay xoojinaysaa kiisaskaaga. Inaa hesho dad badanoo ku caayaya, inaa hesho dad badanoo ku hanjabaya, waxyaabahaas waxay xoojiyaan kiiskay xoojiyaan. Programyada ay awooto iyo evidence u yihiin, caddayn baa la yidhaahdaa, in dad badanoo ku harass garaynaayo la helo, dad badanoo ku caayaya, dad badanoo xaquuqda ku tumanaya in la hesho. Judiciaryga xoojisaa kiiska markaa wadday xoojiyaan. Ma fahamta?
Guulahaada, guulaha ugu farxadda badnaa oo aasaa u qabata adiga qalbiyan aa ugu farxday, wax ma nooga taaban kartaa?
Maya, ma ka taabanayo, xitaa ma ka sheekaynayo.
Waxaa la sheegay YouTube-ka policy uu leeyahay intuu qof meel soo fariisto, social media experience ula oo nin muddo badan kusoo jira ah oo qaab walba u shaqeeyo, waa jabsada erayga ah. Weligaa afkaada ma ka soo baxay YouTube anaa jabsaday, TikTok anaa jabsaday, afkaada weligaa ma ka soo baxay?
Maya.
Waayo dadka kale ee qodobada adiga ah iska ilaalisa iskaga ilaali la'yihiin?
Fiiri, aniga hadda programka aan ku hadlaayo anoo ka feejignaanayo wax walba. Dee anigu waxayga waa diiwaan gashtay, Maraykanaan ka diiwaan gashtay, oo Ingiriisaan ka diiwaan geliyey, oo Ireland ka diiwaan geliyey, oo Holland ka diiwaan geliyey, oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey, oo wax walba sharciyad inaan aniga dadka kala saaro oon dadka ma taqaannaa u garqaado oo dadka caawiyo. Program aan aniga samaystay oo sharciyadiisa looyaradiisa aan fadhiisto waay. Aniga waxaan leeyahay legal team ii qaabilsan oon baygareeyo oo shaqooyinka ii qabto wixii sharciyadda ku saabsan.
Waa dhammaatay.
Lama rabo haddii kaleento bannaanka isaga soo dhacay haddaad noqoto qof uun ha na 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 yidhaahdo.
Waxaa naga dhacsiisaa adoo Holland degan oo European ah oo EU ka tirsan, sidee Maraykan state kamida office ugu yeelatay?
Waxaa ugu yeeshay dee.
Anaa kuu sheegaayo, anaa kuu sheegaayo.
Kamaal, u kaada. Kamaal, ninkii asaga nala jooga u kaada, ha hadlin.
Meesha waddan gobol waxaa jira Delaware la yidhaahdo oo Maraykan ku yaalla oo laga samaysto international ma taqaannaa organizationska laga samaysto oo ma taqaannaa wixii international laga diiwaan geliyo oo kulli waxyaabaha NGO-yada iyo hay'adaha iyo shirkadaha internationalka dhan ay ka soo qaataan certificate, ma fahamta?
Haydaan ku
Marka seel goolkaasaan qaatay. Seel goolkuna muhiim weeye qofku inuu qaato. Hadduu seel gool qofku lahayn micno ma keenaayo. Okay, haddii marka Maraykanka wax kubeygaa lagu xadgudbo, qofka Maraykanka gudihiisa ku suudgaray karaa.
Waaba official sharci ah adiga u haysa.
Ah, Maraykanka gudihiisa ku suudgaray karaa, haa. Wuxuu qofka markaas iga helo oo leeyahay.
War ilaa yaab la arag, war ilaa
Ogow, marka idinka si sahla u malaysin waxaa waxaan haddaan fiiri, okay.
Social power waxaa iska leh TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka. Waxay leeyihin wax la social power ay leeyihiin. Maxay samaynayaan? Waxay leeyihiin awood ay lifekaada ku joojiyaan, waxay leeyihiin awood ay akoonkaada ku xidhaan, waxay leeyihiin awood ay mataqaanaa adigu wax kasta oo ku saabsan akoonkaa ka samaysatay ay ku xakameeyaan, video uga saaraan ay leeyihiin. Social power la dhahaa. Ayagaa markaa samaysa sharciyadaas. Laakiin social power maxaa ka mataqaanaa, maxaa ka awood badan authority legal power wax la yidhahdo. Wadamada ay ka dhisan yihiin sidii EU legal power maxay marka loo sameeyey? Ayagana maxaa la sameeyey daba yaalla mataqaanaa wax la yidhahdo D ee mataqaanaa D mataqaanaa waxaa la yidhahdaa Digital Service Act yaa la yidhahdaa. Digital Service Act yaa la yidhahdaa. DSA-ga ayaa ka awood badan ee wax kasta. Tusaale ahaan DSA-ga haddii xadgudub dhaco meesha loo raacana yaqaanaa. Fiiri, marka way og yihiin haddii meelaha qaar la isla galo dad badan. Hadda fiiri, dad badan hadda aniga maxaan hadda aan diiwaan geliyey mataqaanaa? Waxaan diiwaan geliyey, ka shaqeeyey, waxaan la xidhiidhay TikTok. TikTok aan la xiriirnay, haydaan leeyahay TikTok aan la xiriirnay. TikTok waxay nagu diideen Soomaalida habka ay u isticmaalayso TikTok oo ah cayda iyo gefka, oo markii flaggerka lala xiriiro uu dhahayo qofkan wuxuu ku hadlaa af Soomaali alle. Kadib waxaan ka shaqaynaa marka in la helo hay'ad af Soomaaliga qaabilsan oo qofka cadday karto inuu ku xadgudbay qaynuunka community guideline-ka u yaalla TikToka. Maxaa hore u aqbalay qaybta afka Soomaaliga? Hore waxaa u aqbashay YouTube iyo waxaa hore u aqbalay iyo Facebook. Haddana waxaa aqbalaya oo sanadka cusub qaadanaya reer rasmiya oon kutu kala dokumentigiisa TikToka qaadanaya. Tusaale, hadda maanta waxbaan ku sheegayaa, waxaa jirta afar nin oo caana oo istimcaalay sawirro carruur istimcaalay, oo sawirro dad aana ku jirin social media istimcaalay, oo dad aan raalli ka ahayn oo European iyo Americana istimcaalay dokumentiyadooda ama xogahooda.
Sax.
Afartaas hadday ugu bata bil ilaa bil iyo 15 cisho akoonadooda ama lifeka laga baangaraya ama ayaga waa laga xiraya. Sidoo kale dowladaha ay joogaan laftooda way ganaaxayaan.
Waa hubtaa miyaa warkaa?
Hawa hubaa. Minorska ciyaalka laguma xadgudbi karo. Fiiri, way socotaa baasha. Marka maxaa lagu kala duwan yahay? Maraykanka markiiba habeennimo action bay qaadaan haddii arrimahaas ka dhacdo, laakiin Yurubta waxaa uga duwannahay, Yurubta markii kiis la gudbiyo wuxuu soconayaa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil ugu badnaan yuu soconayaa baaristiisa iyo dabagelkiisa iyo hubintiisa.
Sax.
Ma fahamta?
Sax.
Marka wixii dadka marka Soomaaliyeed ma fahamsanaa. Ani marka waxaan idin ballan qaadayaa.
Dhegeysa, marka hal mar ka dhex galaya. Adoo Maraykan hay'adba kaaga shaqayso, officena ku leh state ka mid ah, sidee loo yidhaha Daahir Calasow Maraykan ma imaan karo?
Maya, adiga fiiri, dhegeyso horta niyow. Aniga Maraykan mi maakar iyo waa stupid iyo waa ey iyo waa wacal iyo waa alkulist iyo waa duqan iyo waa oday iyo waxaasoo sameeyaa iyo waxaasoo dhan aniga waa soo mareen. Fiiri, waxaas big deal ma aha. Qofka markuu qaraarsan yahay oo adiga aad micnaha uu arko inuu kulloodi karin oo aad ka guulaysato, waxaa u furan inuu nafiso. Xitaa sharciga u ogol qofka inuu nafiso oo hadlo. Waa freedom of speech waay. Qofka wuu hadli karaa, xitaa wuu ku cay karaa.
Sax.
Waxaan hanjabaad ka ahayn, waan dila ka ahayn, waxaana been abuur ka ahayn, wuu samayn karaa qofka, wuu ku cay karaa, wuu
Wax adiga lagu xiri karo oo aad ku noqon kartid dambiile oo waxyaalaha hanjabaada oo tirahdo qofka waxaasa kugu samaynaa.
Fiiri, haddaa qofka ku dilaa tiraahdo ama aad mataqaanaa personal informationkiisa isticmaasho si qaldan ama mataqaanaa ilmihiisa aad wajahdo, waa waxyaabaha dembiga ah oo qofka mataqaanaa amaad been ka sheegto qofka, waxyaabaha dembiga ah waaye. Laakiin waa fool xun yahay, wuu waalan yahay, waa doqon, waa saas, xataa madaxweynaha Maraykanka dhigi kartaa. Waa freedom of speech taas wax oo big deal maaha.
Waa la ogyahay.
Maxaa yeelay waxaa dhici karta hadda dadka qaar hadlaya, waxaa dhici karta sidii ay wax rabeen inaysan u noqon karin oo si dhibaato weyn ay ku dhacday.
Sax.
Oo laga yaabo inuu qofku isdhahay marka hore TikTok waa meelaha ka cacaytan ama wax sameey ama wixii ay la xumaatay, kadibna dowladihii ay joogeen iyo wixii loo ganaaxay, leesinada looga ceshtay, loo xiray, loo masaafuriyey, problem ay la kulmeen. Qofkii marka wuxuu u baahan inuu nafiso. Ma jirta marka qodob sharciga u diidaa qofka inuu nafiso.
Qofka haddii uu nafisaayo wuu hadli karaa, ta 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 ta, wuu hadli karaa. Qofka wuu iska hadli karaa.
Waxbaro lagu karaa Guraceel, waxbaro lagu kari waayo.
Ha, maya, ninka anigu fiiri aniga
Everything Gurceelo very mostly everything oo Gurceelo daarkuu sheegayo Delaware, every corporation, every shell company, waxyaabaha loo yaqaano website-ada meesha ugu fiican oo laga register gareeyo waay, ma fahantay? Hadda Google-ka iyo fiiri Facebook iyo state ka register gareysan yihiin waaye. So qofka isagoo Europe joogo, Maraykanka wuu ku lahaan karaa wax la yidhahdo website registration wuu ku lahaan karaa. And taasaa Daahir macnaha u fududeysay inay macnaha Homeland Security-ka ay soo qaataan website-kiisa, ma fahantay?
Maya, dadki waxay leeyihiin websitekiisa dadka ka shaqeeya kombiyuutarra miya lama arka miyaa la leeyahay taleefanaa?
Yes, wuxuu haystaa
Taleefanaa meesha ku qoran, inaad ninka taleefanaa meesha ku qoran, magacyadii ku qoran, website-kii lambaradii lagala soo xiriyaa ku qoran, dadkii lama arko.
Anaa kuu sheegayo, Daahir websitekiisa dadaa waxay u haystaan wax la yidhaahdo IT manager hire garaysan dehaas ee wax la yidhahdo qualification access point ay haystaan, ma fahantay?
Sax.
Qualification access point iyagoo haysto, every email soo dhacana oo websiteka loo soo diro ama se wax digital, dunidu waa digital, ma fahantay?
Sax.
Isana wuu arkaa, dadka managerada websiteka maamulana wuu arkaa, ma fahantay?
Sax.
Haddana websiteka waxaa ku xiran wax la yidhahda hay'adaha amniga Europeanka, websiteka waa ku xiran yihiin, hay'adaha amniga Maraykanka waa ku xiran yihiin websiteka, ma fahantay?
Sax.
Because Daahir Calasow, he's a center information intelligence gathering, luqadda Soomaaliya dadka ku hadlo Daahir Calasow waay. Qof Soomaali ah uusa aqoonina ma jiro, qabiil uusa aqoonina ma jiro. Taasna waxaa laga helaa.
Marka fiiri, Odagaan si looga ray karaa marka odagaan Daahir Cali Sowa si looga ray karo oo aan samayn karna ma jirtaa marka se
Fiiri. Odaygan waxaa looga
ninkan Daahir retireka wuu diiday. Annaga waxaan rabnaa chance in la siiyo. Macnaha ninkii nagama wareegaye, goorma uu retire noqonaa uu nooga wareegaa? Marka saan aanu xataa dadku inayna daawadaan aan u samayno ninkii waa
Odayga horta Odayga
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, maya, ani isu horta fiiri niyow, dhalinyarada hal xaboon raba inaan horta ka wacyigeliyo jirta Gurceelow, adna aan kaa wacyigeliyo. Niyow, Soomaalida say wax u maleeyaan iyo sida social media yahay labay kala tahay. Af Soomaaliyan ku hadalna, haddana af Ingiriis ku hadlanaya, hal maal akoon nooma furaadeen.
Hawadaa lagu cun lahaa, walaha been maa.
Fiiri, qarniga cusub aan ku jirno hadda, baraha bulshada ama social mediahu waxay noqdeen goobaha ugu waaweyn ee xog lagu faafiyo, dood lagu sameeyo, fikrad lagu cabiro, lagu wadaago oo dadku ay ku wadaagaan macluumaadyo muhiima. Oo micnaha waxaa laga guurayaa TV-gii iyo waxaa laga guurayaa iyo idaacadihii iyo wargeysadii, laakiin social media wuxuu leeyahay micnaha xeerar, mas-uuliyad iyo xaquuq iyo waajib sharciga uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Qofka ma dhaawici karto sharafkiisa, kuma xadgudbi karta xaquuq dadka. Waxaa jiri kara in defamation lagugu sameeyo, waxaa dhici kara harassment in lagugu soo dacweeyo, waxaa jira trade inaan samayn karin, waxaa jira copyright breach wax leedo. Waxaasoo dhan micnaha laguma ogola adiga. Okay, wax privacy rightska ayaa annaga meelaha ugu waaweyn Soomaalidu ay ku baaba'da ah.
Cyber bullying ku dar, cyber bullying ku darkaas waa Waa isna crime waa, yes.
Dhegeyso. Dhegeyso, ee xogta gaarka ah waa micnaha waa asturnaanta waxa la loo yaqaano sharciga asturnaanta wuxuu ilaaliyaa micnaha private rights waxa loo yaqaano xogta gaarka ah, sawirada aqoonsiga, macluumaadka caafimaadka, sawirada carruurta, xogta carruurta, waxaasoo dhan qofna ma shaacin karo. Okay, ma taqaannaa?
Sharciga adiga marka kuu ogolaado dukumentiga muxuu yahay? Marka qofka dukumentigiisa sharciga adiga kuu ogolaado.
Dukumenti qof aan soo bandhigaba.
Maya, sharciga dukumentiga qofka adiga kuu ogolaado.
Ma soo bandhigaba, ma soo bandhigaba.
Meesha ma soo saartay, laakiin waa hayaha tiraahdaa dukumentiyaasha sharciga.
Hadda Waa haya. Aniga fiiri, aniga investigative journalistan ah, waxaan haystaa capacity weyn baan haystaa oo unlimited ah aan haystaa. Maxaana isiinaya? Aniga waxaa soo maray, waxaan ka tirsanaa ururka suxufiyiinta Netherland. Kow, waxaan ka tirsanahay ururka suxufiyiinta madax bannaan ee caalamka ee loo yaqaana IFJ. Waxaan ka tirsanahay ururka suxufiyiinta Reporters Without Borders, wariyaasha aan xuduudka lahayn.
Waxaan ka tirsanahay ururka xirfadlayaasha ee dabagalka ee Yurubiyaanka. Firi, maxaan haystaa marka? Xitaa aniga boorsadayda lama baari karo.
Ya.
Xitaa aniga kombyuutarkayga boorsadayda lama baari karo.
Maasgaraatiga aeroborada ku maraysa ma lagaa furi karaa?
Micnaha waa laga furi karaa kaas, waa airport baaskar ku mara xili karo.
Yaa marka Sharci Bush ilmuhu dhalaa la baaraahe.
Maya.
Madaxweynaha Donald Trump.
Ilaa maa maxkamad lagala yimaado warqad. Markaad journalist tahay oo diiwaan gashan, ilaa maa maxkamad lagala yimaado, qofna waa package, waa packagekaaga lama taaban karo.
Macnaha wuxuu ka wadaa anaa dadka fahansiinaayo security badgekiis wuu maraa oo macnaha laakiin lama furi karo.
No, No, tigidka markaa goosanaysid ma qoraa ma tigidka markaa goosanaysa sharuudo ku jira miyaa jirta?
Feri.
Lama taaba karo miyaa ku jira? See lagu ogaanaya shacabka meesha maraa kamid too passengerka kamid taha meesha maraaya? See aad dhihi kartaa alaabtan wata lama taaba karo?
Kaas kama hadlaayo, kaas kama hadlaayo. Kaas kama hadlaayo. Kaas waa waxaa la dhahaa immigration law waa la dhahaa. Kaas waa madax bannaan yahay qofka, waa la baaraya.
Ma jibi kartid.
Kaas kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan Maraykanka joogtaa, booliiska intay ku istaajiyaan adoo journalist ah, waxaagama baari karaan. Waxaaga fara
Inaad caddayn tusto soo ma ahan aniga journalist iska ma jirto.
Qof kastoo journalista wuxuu xaq u leeyahay inuu dukumenti kasta oo loo baahan yahay helo. Isaga ayna mas'uuliyad ka saaran tahay inuu sirta ama privacyga dadka xafido, isaga ka saaran tahay. Marka code of conductiga waa inuu raacaa oo follow gareeyaa oo community guideline-ka ilaaliyaa. Isagay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu sharciga ku dabaqo wax kastoo samaynayo.
Aniga hal midaan markuu sheegaa, aniga bilmetal Gurceel sharcigagaa haysaa, sharcigayga inaad haysatid oo aad heshid sharciga kuu banaynaa muxuu yahay?
Markaan ku baarayo sharciga ay banaynayo.
Marka ay baaraysid.
Ha, markaan ku baarayo, ha, waa inaan ku aqoonsado qofkaad tahay horta, aan ku arko qofkaan ma Amerikaanba ma Soomaaliba, waa wadankii.
Macnaha aqoon, macnaha sharcigu kuu ogolaanayo.
Daaro. Wuxuusan fahansaneen gere Gurceel, wuxuusan fahansaneen code of conduct iyo ethicska waxyaabaha loo yaqaano iyo macnaha in la ilaaliyo wax la yidhahdo resource, internal resource in la ilaaliyo. Everybody macnaha u sharxa code of conduct, u sharax dadka ma yaqaanaane.
Marka waxyaabo badan oo annaga aan ku kaftanno sharciga ma ogola.
Waa la ogyahay, laakiin badanaa adiga waxaa tiraa qofkan waa soo baaray dukumentigiisa, adresskiisa, meeshuu degan yahay, meeshuu rootiga ka cuno, meeshuu ka soo adeegto, meeshuu ka shaqeeyo, meeshuu aado, meeshuu maro, sharciga ku ogolaanaya dahriisha oo
Fili. Aniga waxaan ku dhahay waxaan haystaa social power, soo ma social media power haystaa.
Ah, power haysta, ha.
Laakiin ani maxaa iga sarreeyaan ku dhahay? Waxaa iga sarreeya attorney legal power.
Sharciga kaa sarreeya adiga. Sharciga kaa sarreeya.
Attorney Ha, authority legal power iga sarreeya.
Haye.
Legal ba wax aniga soo gudbiyo dowladuhu iskama qaadan karaan ilaa ay hubiyaan.
Adaa lagu hubinaa.
Maya, waxa aniga soo gudbiyaa la hubinaa.
Haye.
Dowladaha waa naga indha dhaadheer yihiin, indhaha quraanyadii leeyihiin.
Waa la ogyahay.
Dowladaha qaabkay u shaqeeyaan maaha hebel baa yidhi weliyaa waxaan soo yidhi maaha. Dowladdu haddii aan tusaale ahaan Gurceel aan dhaho Soomaaliya wax ku dil jiray, waa in dowladuhu ay kusoo baaraan, lacag ku bixiyaan oo lasoo hubiyo in waxaan lagu eeday ay run yihiin.
Sax.
Dowladda ma qaadanayso Daahir Calasow waxaan yidhi, Gurceela waxaan yidhi ma qaadanayso.
Hubintaas maxaa imaanaya? Inaad dadkii ka keentid hubkuu watay, taariikhdii, witness aa lagaa rabaa, timekay dhacday, meeshay ka dhacday, qofka soo u ekaa, dharkuu watay, tintiisa say ahayd, ma dheeraa, ma gaabnaa, waxaas laguma marsinaya miya? Adigu waa iska keeno rukub le dhaha leeda miya?
Hadda for example aan ku siinayaa nin hadda oo social media caan ka ah, TikToka, ayaa waxaa lagu dacweeyey, ninkaas waxaa lagu dacweeyey in Ilaahay kuuma samadiide uu dowladda 10 iyo dhowr sano ka qaadanaya cayr. Ma fahamta?
Sax.
10 iyo dhowr sano inuu cayr qaadanayay, ha qaato, ma xuma, cayrtiis ha qaato. Haddana waxaa laga yaabaa hal habeen oo noloshiisa ka mid a inay soo gashay lacag u dhiganta $100,000.
Oo Maraykanka.
Uusan sheegin, uusan sheegin, ku soco.
Uusan markaa waxaa soo dhacaysa warqad bay dowladda kuu soo diraysaa, waxay ku dhahaysaa last 6 months wax lacag ma soo gasho, ama last year ama this year.
Update la yidhahdaa.
Maadaama dee guriga lagaa bixiyo, caafimaadka lagaa bixiyo, nolosha lagaa bixiyo, waxaa laga yaabaa marka inaad Soomaali ay sameeyaan tig bay saaraan, ma qaato, wax kale lacag kale ma soo gasho.
Sax.
Haddii lagu soo hordhiga marka xafiisku soo hordhigo Adigoo qaadanaysa $10,000, $20,000, $100,000, maxaa samaynay?
Waa ku jirtaa.
You think dembi maaha?
Waa dembi.
Markaas nin ree gabanaan ahay, laandheere laandheere ree ayaan lahaan ahay.
Hadda aniga hay soo aadine, aniga hayga dawarsanaya gabanka iyo waxaa iska dhaafay kurtun cuna reer Maxamed aa tahay, reer gaban adiga hadda dhigane. Reer gaban waa ninkii gaariga xabadda karin Xamar kugu siiye, waa la wiilka mahada abti aan u ahaye.
Ala daar bar, ala daar bar.
Hay soo Aadine, hal midaa ku sheega.
Baastar waa reerka.
Marka Gurceelow, marka lagu soo hordhigo, makaa saare nin ree gabanaan laandheere hadduu jiro waa aniga laandheere laandheere dhalay baan ahay, makaa saarayso? Kama saarayso. Sharciga dalka ayaa ku xadgudubtay, taa uga horta. Laakiin maxay Soomaalida soo mataqaanaa? Wasmaqiiqayaan ka joog lagama karo.
Maya. Laakiin hal su'aal, Daahir, hal su'aal. Markii qofka la weydiiyo legal verification extra income ku soo galo, waxa haddaysa ahayn digital transfer paper, haddaysa ahayn lacag oo macna digital haddaysa ahayn oo qofka wax cash qaadanayo, nobody can prove it. Macnaha waa hadalkaas wuxuu noqonaya he say she say.
Maya, Daahir.
Soo telefon ay soo dhacay, u soo celi, maxay tiri?
Okay, qofka markii oo 10 sano oo lahaas camalaa tiri mogta oo ceer wax qaadanayay oo hal mar lacag $100,000 soo gashaa tiri oo verification dowladdana usoo report gareen, $100,000 haddii ay tahay digital, haddii tahay wax digital la proof garayn karo, you know what I mean?
Ha.
Wax digital haddii tahay la proof garayn karo, qofkaas baxar ku galaa. Laakiin haddayse ahayn wax digital oo la proof garayn karin oo lacag cash haddii tahay, I don't think so, muu malay, ma fahanti?
Daahir oo baroon xarfo soo qabo, baroon xarfo waa joogaan.
Dhegeyso, sheegan ku hayaa.
Ah.
Adiga dowladda ayaa waxaad ka qaadataa lacag cayra. Gurigay kaa bixiyaan, caafimaadkay kaa bixiyaan. Sharcina ma lihid weliba xitaa haddana.
Ay wow.
Okay. Waxaa dowladda loo geeyey adiga oo diraysa 1 milyan oo coins, $10,000. Waxaa dowladda loo geeyey adiga oo bixinaysa $10,000 cash. Waxaa dowladda loo geeyey adiga oo ku faanaysa inaad $100,000 haysato.
Waa lagu weydiinaa, waxaa lagu leeyahay Waa lagu weydiinaa, yes, waa lagu weydiinaa, because waxaa lagu leeyahay waxaa been ka sheegtaa lagu dhahaa, incomekaada ayaa been ka sheegtaa lagu leeyahay, ma fahantay?
Dowladda lacag ka qaataa.
Fraud-aana samaystaa lagu leeyahay, yes.
Soomaalida qofka Soomaaliga marka wuxuu isu arkaa inuusan qalad bu samaynba, ka war ma rumaysanay?
Ma yaqaana, yes, qalad waaye, because dowladda waxay ku leedahay incomekaada ayaa been ka sheegtaa lagu dhahaa, iyo income been ka sheegtay, intaas loo ku report garaynaynay qaxooti ahayd naana waxaa u jeednaa haddii la yidhaahdo inaa macnaha illegal macnaha aa samaysay oo macnaha incomekaada ama warqadaha incomekaada aad tiri qofka qaxooti ah lacag ma sameeyo, kana ma shaqeeyo. So it's very tough waa qofkaas camal, he will lose everything, ma fahanta? Xataa shar xitaa la siinaa muu malaynayo.
Ma sharci maba jiro, laakiin waxaa dhacaysa in intaasoo xisaaba lagu soo dallacdo.
Fraud waa
Okay, haddaba waxay Maraykanka iyo waxay ku kala duwan yihiin
War baro soo dhowo, baro soo dhowo, baro soo dhowo.
Baro soo dhow. Maraykan Yurub waxay ku kala duwan yihiin ku sheegaa. Maraykanka waa laandheerayaal, qofka markiiba waa qab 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 ay siinayaan.
Yes, absolutely.
Yurub sida kansarka kuu dilayaan, sida kansarka ay kuu dilayaan.
Europe markay ku qabanayaan, they have to make sure wax inay baaraan.
Ha.
Wax inay baaraan.
Yurub hal ilay isuu kaa qabanayaan oo ku daba joogayaan. Beerta waa lagu daajinayaa, noloshay kaa ridayaan. Marka qofkeena Soomaaliga haddii inta wax la ogaado buuq dhaco, aanan mataqaanaa 5 bilood aanan wax kula hadla ada arag oo waxa sidiis ku yihiin, waa isdhiganaya futaa kala qaade, waxaad dhahaysaa haddayba xaaladda ku fiicanta adiga. Laakiin micnuhu maa Yurub waxay ku siinaysaa 3 sano oo dheeri ah oy ku daajiso.
Si fiican. War baroon baroon xarfo soo dhawaad, baroon xarfo la siiyo insha Allah.
Markaasa hal mar waxaa maqlay
Waa dhawaay, aad baa idiin salaamaya. Dairow, ma waxaad leedahay ka hadlaysaa qof loo geeyey oo cid kale reportkeeda geysay, mise waxaa aaminsan tahay dowladdu inay ogaan karto?
Dowladda inay ogaan karto, laakiin dowladda tib waa inay heshaa.
Maya, dowladdu ma ogaan karto. Sida ay hadda dhalinyarada miidiyaha joogta sameeyaan, dowladdu waxba ma ogaan karto.
Okay.
Sababtaa ma jirto, qofku uma baahna inuu bangigiisa isticmaalo, uma baahna inuu waxaasoo dhan uma baahna. 90% dadku bangiyo kalaa ugu xiran. Waxaa laga yaabaa qof Yurubba jooga inuu lacagtiisa ay ku dhacdaba bangiga ku xiran uu ku dhacaba Maraykankaba uu ku dhacaba oo dhaqaalihiisu xaggaa aadaba. Isagana laga yaabo inuu qof kale oo magaalada uu degan yahay haysta dukaan ama baalka haysta ama xawaalada ama baalka haysta inuu lacag PayPal kusoo dirsadaba oo lacag kaashaba qaataba.
Haddii loo geeyo, aniga ma sheegin, oo qofka si caadiya loogu geeyo oo intii muuqaaladiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo adresskiisa iyo wixiisa iyo qof laga shaqeeyey, laakiin dowladda wuu ogyahay dadka Soomaalida ma sameeyaan taa, ma sameeyaan, way kala dhifare, waxay kala ilaaliyaan mar walba taa, way ka taxadiraan. Qof walba ma jiro qof lacagta bangiga lacagta loogu soo dirayo oo isagoo dowladda cayrta uga qaadan isla bangiga ku shubanaya lacag kale oo social media ka keenay, haddana dowladdii ku dhihi karaa baalkeeya. Inta badan sometimes waxaa la weydiiyaa content of waxa la yidhahdo receipt, banki receipt baa la weydiiyaa 3da bilood ugu dambeysaa, marmarka qaar la weydiiyaa dhaqdhaqaaqiisi waa looga baahanaya. Lacagta laftigeeda cayrtaa ee la bixiyo waxaa laga yaabaa sanadka ama 6 bilood markuu qofku qaato inuu contract cusub saxiixa laga yaabaa uu ka dhacdo. Marka iskama socon karto oo bangigiisa inuu ku shubto iskana daldasho macquulgal maa. Laakiin haddii report ahaan la report gareeyo oo qola ka shaqayso oo dad ha, laakiin lacag ma qaadataa bangiyadaada aad taqaanid unbaa muhiima bay ogtahay keliya, ma jirto wax kale ay lasoo saari karo.
Laakiin Barono Daar wuxuu ku leeyahay tip baa la bixinaa, tip waa taqaanaa soomaa, dowladda waa loo sheegaa camal waano.
War Gurceel, waa ku salaam.
Taas waa
Iyo dhammaan khiyaarta meesha saaran. Hal arrin baa macnaha horta hadda arrintii waxaan soo qabsaday yarka oo ifti, laakiin waa ka baxaya hadda midaan arrintan oo ah lacagaha. Haddaan ka hadlo systemka Yurub horta, dadka markii Yurub oo tax declarationka marka la sameynayo ama cashuur celinta sanadkii, waxaa lagaa rabaa incomekaaga ku soo galay oo sharciyan kuu soo galay oo transactionka oo bankiga soo maray. Horta dowladdu way ogtaa kaas ayagaa. Marka intii haddii xaq lagugu leeyahay inaa canshuur soo celisana, ayagaa kuu sheegaya intaa soo celi baa lagu leeyahay. Haddii oo maaragtay ii sheeg lacag adiga lagu soo celinayana, ayagaa kuu soo celinaya. Laakiin foomka markaad buuxinaysid ama foomka laguu soo diraayo, waxaa ku qoran wax kasta oo lacag ku soo galay ama transaction ha soo maraan ama yaysan soo marin. Xitaa waxaa ku qoran dhaxal, haddii aad dhaxal lacag aad dhaxal leedahay oo maalan guryo aad ku leedahay Soomaaliya oo dhaxal aad leedahay, way ku qoran tahay. Haddii dahab kuu yaallo ama waxyaalaha qaaliga way ku qoran tahay inaad caddaysid oo aad ku qortid ama waa ii yaallaan ama ay kuma yaallaan. Haddii ku yaallaan, waxaasoo dhan ma ahan keliya lacag bangi kugu jirta ama shaqo mushaar lagaaga soo dira maaha. Wax kasta oo lacaga oo ku soo galay waa caddaynaysaa oo waxaa ku caddaynaysaa warqaddaas. Waxaa leedahay ma haysto ama waa haystaa. Haddii marka aad tiraahdi ma haysto ama lacag iima taalo ama dahab iima yaallo ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg hanti oo malihi, guryo iyo maalan ka soo qaad dhaxal iyo waxyaalahaas oo kale oo hadhow la soo ogaado, waa dembi. Sababtoo ah Yurub sharciga qofka maaragtay uu qaa'in waddanka waxa ah sharciga labaad ee ku xiga ee ugu weyn oo aad loo ilaaliyo waa inaad canshuur la fakati waayo.
Diyaar soo dhowow.
Canshuurta waddamadan Yurub sharcigooda aad buu maaragtay ii sheeg uu adag yahay, uu adag yahay. Waddan kasta aad, meel kasta aad, waa inaad waa lagaa soo celinaa, maalin noqoto waa lagu qabanaya. Marka sidoo kale waxaa yacni oo aad iyo aad ayagana iska ilaali waa corruptionka iyo maxaa la yidhahdaa isheg iyo canshuurta oo la fakatay. Waddamadan haddii Yurub lagugu qabto, beertaa lagu gelinaya, si fiicana lagu karbaashaya dadka Soomaalida. Marka macnaha dowladuhu kabaan oo guryaha laga kabo ama lacagaha la siiyo, maarata maxaa la yidhahdaa, cayrta la siiyo, badanaa foomamka waxay ku buuxshaan wax lacaga ma haysano, ayagoo dahab guryo u yaalla. Anaga waxaa xasuusta hadda aniga Sweden aan deganahay, gabdho maaragtay isheeg dahab wata oo lacag cayra qaadan jiray oo maalin dambe qofka yacni assistantiga ama haan leegar anaga dhahna u ah ay intuu ballan u dhigeen ay arkeen dahabka jijimaha iyo faraantiyada ay wadato oo la yidhi hanti ma lihid baa meeshan kusoo qortay, dahabka adiga keliya wadatida wuxuu yaalay $10,000 ah. Marka waxaa lagu leeyahay soo horta dahabkan gado, asaga soo cun, markuu kaasoo dhammaado noo imow, markaasaan ku caawinaynaa. Haddii marka lacag lagugu qabto, waqtigaa lagu siinayaa, waa la heshiin kartaa, waxaa leedahay lacagtan waa soo celinayaa. Haddaad soo celin weysa, xabsiga aadaysa. Waana xabsiyada ugu badan xataa qofka canshuurta la fakada iyo qofka dilay waddamada Yurub, qofka canshuurta la fakada aad u badan Yurub. Marka arrinteeda way adagtaha. Maraykanka asaga laftiisa waa macnaha sharcigiisa waa adag yahay, laakiin waxyaalahaas Maraykanka sidaas aad maaragtay uma filiyaan, because isaga waa capitalism. Dadka maaragtay lacagta leh ayuu oo waddanka incomeka soo geliya ayaa aad loo maaragtay loo xiiseeya.
Wadan lala dhownodo waa dembiga ugu waaweyn bayba ka mid tahay.
Laakiin socialismka maaragtay waddamada Yurub badanaa waa socialism, macnaha dadka shacabka iyo hantida dowladda aadaa loo ilaaliyaa. Maraykanka laakiin waa dadka lacagta laha maaragtay power kale. Horta midaas waa taas. Tan journalistaha oo hadda Daahir uu ka hadlaya, ayadana waa sidoo kale. Journalistaha Wuxuu ka mid yahay hay-adaha waaweyn oo maaragtay isheg oo waddamadan demokrasiga aad loo siiyey awoodda loo siiyey inay wax baaraan oo waxyaalaha dowladdana baari karaan, dadka shacabka baari karaan, shirkadaha baari karaan, waana lasoo baraa sharciga. Qofka journalistaha ah waxyaalaha ugu badan oo la baro judicialka ka mid ah, sharciyadaa ka mid ah, sharciyada oo inuu sharciga oo journaalka sharcigiisa ilaaliyo, dowladda sharcigooda ilaalisho, constitutionka sharcigooda ilaaliyo, qofka oo maaragtay maxaa la yidhahdaa beesha shakhsiga privacygiisa iyo wixiisa ilaaliyo. Laakiin haddii baaritaanku soo galo, sharciyan wuxuu u leeyahay inuu ku baaro ilaa xad oo uu maaragtay aad uu maaragtay isheg uu kuu baari karo. Sharcigaa u siinaya, asagana sharciyadaa qabanaya laftigiisa, sharciyo badanaa qabanaya oo uusan yacni xogo badan oo uusan soo gudbin karinna way jiraan oo looga baahan yahay inuu warqad iyo sharci u haysto. Marka Soomaalida waddamadan waa Yurub waa iska nimid, sharciyadoodana ma naqaan, wax badanaa iska isticmaalnaa. Afka qofka inaa caysid, inaa u dhaaratid, inaa hanjabtid, inaad maaragtay isheg aad bixis. Aniga hadda adareskayga iyo ciwaankayga iyo magacayga iyo meelo badan waa Yurub waa laga heli karaa haddii aanan dhihin aniga ah la ii qariyo oo aysan jirin sabab la igu qarinayo. Marka Soomaalida ha iska ilaaliyaan social media. Waxay u maleeyaan inay ayaga keligood joogaan. Wax ugu badan oo jooga waa security-ga iyo booliiska iyo dambi baarista iyo waxaasoo dhan. Waxay joogaan social, macnaha isha social media ay joogaan, informationada badanaa qof haddii la dilo meelahaasaa laga helaa.
Maya, qasab fiiri, inay fiiri Adaa ku tahay inay joogaan waxaa ku cadaynaysa adduunku wuxuu noqday wax la yidhahdo digital space wax lahaa noqday. Waaga hore waxaa lagu xiriiri jiray maxaa waxa email watii hal meel soo baxay hadda, laakiin waan wax walbaba digital space waaye. Hataa qofka immigrationada qofka markay rabaan inay baaraan face recognition, macnaa sawirka markii la geliya waxay gelinayaan social media la gelinaya, waxaa soo baxaayo haddaa 5 sano ka hor account aa lahayd wuu soo baxaa oo macnaa facekaaga markii la geliyo. Dhinaca Maraykanka aad tiri, Maraykanka adduunka waxay ugu neceb yihiin qofka sameeya wax la yidhahdo tax fraudka, qofka sameeya, qofka canshuurta ama taxiga fraud ku sameeya Maraykan waa very serious crime waay, ma fahantay? So but laakiin it depends qofkay ku xiran tahay waxyaabaha qofka dadka kale oo
Maya. Kamaalow, Maraykanka maalan ma ka soo qaad haddaad lacag badan samaysid oo aad canshuurta caadigaa bixisid, lacag kaloo canshuur lagaa qaadi maayo, soo ma?
No, lagama qaadayo, no.
Ha, Yurub annaga haddaan lacag badan sameeyo oo inkan badan uu isoo galo oo aan canshuur ka soo baxsha, lacagteeda laftigeeda lasii canshuuraa.
Ha, bal Maraykanka laakiin sanadkii wadanka sanadkii canshuur sanadkii xareena canshuurtaada, yes.
Lacagta laftigeedii. Laakiin Maraykanka waxaa nooga duwantihiin qofka intii damtaa kusoo gelaysa. Ha, adinka maalan ba income badan, lacag badan hadday idin soo gasho, lacag badan laidin soo celiyaa. Annaga hadday lacag badan na soo gasho, canshuur badanaa celinayna. Annagaa waxna laka rabaa inaan soo celiyo. Aniga sanadkii canshuurdaadka lacag badanaa celiyaa incomekayga haddii la fiiriyo, sababtoo ah incomekaagaa la fiirinaya iyo waxa lacagta ku soo gasha hadday badan tahay, levelka loogu talagalay ka badan tahay, lacag badanaa soo celinaya. Haddii incomekaagu hooseeyana, adaa lacag badan lagu soo celinaya. That's different. Maraykanka iyo macnaha isha iyo Yurub saas u kala duwan yihiin.
Maya. Brown la sila war Brown soo dhawo gudoomiye.
Canshuurahaas Daar Cali Samo wuxuuna leeyahay lacagtan
Bruno, Bruno Rala waa abu Bruno Saaxib.
Maya. Daar Calisow wuxuu taagan yahay hadduu laa yidhaahdo
Lacagtan tirada badan ee Daar Cali social media uu ka sameeyo inay canshuuran tahay adigu kula tahay oo canshuuray?
Daar Calisow lacagaha akoonka oo kala baxay akoonkiisa Maya, inkaan
Ha, waa cashuuranta, waa cashuuranta. Waa cashuuranta.
Aniga dhegeysta, aniga waxaan leeyahay kamid yidhaahdo Onderzoek journalist Calasow.
Waa cashuuranta.
Waa ku qori kartaan Google-ka, waa arkaysa onderzoek waxaa laga wadaa investigative journalist Calasow. Halka soo gala dollar bookholderkayga wuu xisaabiyaa. Waxay dowladdu u leedahay waa laga qaataa, waxaan ku leeyahana waa ka qaataa. Tusaale ahaan, haddii koronto ay igu dhacdo oo mataqaanaa, haddaan telefoon wato, internet haddaan wato, insurance haddaan ku jiro, haddii Ilaahay kuma sabadida aan magaalada qaado, haddaan mataqaanaa telefoon soo gato, way lacagta VAT way iga go'aysaa. Ma fahamta? Wax kasta oo noloshiida ku saabsan waa iska koobanta. Haddaana saas samayna, anay baashii xagan lahayd intaas dheda wax raadso oo wax badso, maaragta.
May Dairow, inaad journalist ahaan iyo hawshaada kuu diiwaan gasho tahay, haa, laakiin lacagaha YouTubeyadaada ama websiteyadaada iyo accounts-kaagana waa caadi ee sharciyeysan ee la garanayo, laakiin lacagtan xawaaraha faraha badan ee TikToka, lacagtaas waa lacag aad u fara badan waay.
TikTok xawaaraha aad sheegayso, aniga game ma dheelo.
Hadda adoon game dheelin baa habeen walba malyan qolkaaga dhex maraysa iyo malaayiine cikaanka koonkii hore ee ila hadda game inaad dheesho keliya muhiim maaha. Lacagta TikTokan dhex martay
Waxaa haddii dhex marto soo akoonkayga kuma dhacayso.
Fiir, akoonkaaga hadda xirmay lacagta dhex martay imisaa ku qiyaasaysaa?
Waxay ahayd adiga lacagta dhex martay akoonkayga oo ku dhacday, so level 43 kuma gaarin. Baroon, maxaa kaa qaldan? 43 ma lacag sahlana?
May, taas dee fiiri, giftiga la diro.
Aniga ma rumaysane inaanan Fiiri, inaanan kala bixi jirinba lacag TikToka exchange ku sameeyo adoo adiga habeen lacag habeen oo maxaa lagu cimaamadayay oda Soomaali miyuu ahay wax lagu cimaamadayay xasuus?
Waxaa la fiirinaa mataqaan.
Ayatullah.
Ayatullah, ayatullaahiga lacagtii saa lagugu dirmo waxbaa kala baxdo, adiga noo timid nugu garaacda markiiba.
Maya, waa saas, warta way dirmaysaa, waa sax, way baxaysaa, wixii la diro waa dirmaysaa.
Fiiri, fiiri, Brown.
Lacagaha TikTokan kaaga warramaya, majority aniga weligayba iskuma dayinba, gurigaas ma gelin.
Brown,
Inta badan exchange ku sameeyaa. Level 43 mataqaa inta lacagta inta halka level waa 4 milyan, level kale waa 5 milyan, level kale waa 6 milyan halka level.
Maya, Daahirow, lacagta sideedaba oo TikToka waa gifti, waa giftina lama cashuuro mogta sharciyan.
Maya.
Sideedaba gifti hadday tahay lama
Maya, gifti waa lagu cashuura. Fiiri, gifti haddii daqli ah hesho oo gifti lacag hesho, gifti ah waxa laga hadlaayana waxa weeye dadka
Waxa laga hadlaya waxaa waaye adoo income helay, inaad income kale wadankii haddaad dhaqaale ku soo galaan oo lacag ku soo gasho, maaha lacagtan ka hadlayno, lacagtan waa shaqayso, canshuur baa lagu leeyahay maaha. Ee waxay tahay waa in aad dhaqaale kale qaadanaysa adoo lacag kalena helayay.
Waa kaa muhiimtaas waa.
Haddii marba aad lacag helayso oo lacag ku soo gelayso oo social media aad lacag ka helayso, ama gifti ha laguu soo diro ama si kale ku samee, marba haddii income kusoo galo, dhaqaale meel kale kaa soo galayo, way kaa mamnuuc. Waa inaad noloshaada dabarataa, waa inaad guriga iska bixisaa, waa inaad mataqaanaa, maaha dowladda wax kale kaama Noloshaada dabar waa.
Hadda ka hor mataqaanaa, dhegeyso. Hadda ka hor waxaan la taliyey mataqaanaa Shiino Culey, wallaahi bilaahi tallaahi maanta hadda wici kara waa markhaati iga noqonaysiin.
Wuu leeyahay, anaa kuwa anaa qanaa shir wuu leeyahay.
Shiino Culey. Shiino Culey hadda ka hor aan la taliyey, waa ii yimid, waxaan ku idhi niyow company samayso oo waxaa la dhahaa Ainmac Sagbi Drive la dhahaa, waa company hal qof oo freelancer ah inaad tahay oo asaga shaqaysta samayso.
Shakhsi baa weliba gaar u qaabilsan.
Wuxuu yidhi canshuur bay dabagelay. Waxaan ku idhi canshuurta ha ka baqin. Waxaan ku dhahay waxay ku siinayaan mudnaan aan dadka la siin. Maxaa ka mid ah? Baasaboorka oo Jermaniga ah waxaad ku qaadanaysaa sanado yar, howdarkaaga markuu xisaabta gudbiyo sanado yar aad ku qaadanaysaa, waa lagu xurmaynaa. Baabuurkaad wadataa shidaalka gaariga dowladda kaa bixinayso, taxi baad qaadanaysaa dowladda kaa bixinayso, freelanceran ah programaan samaysanaya halkaasaan aaday, dowladda kaa bixinayso. Xisaabtaada yarta hadday badantaan aad iska bixinayso. Ninkii waa kaasaa maanta dadkii Jarmalka la jooga ficiisa iyagoon baasaboorka qaadan, waa asaga markiiba baasaboorka soo qaata.
Sanadka u horeeya markaa isdiiwaan geliso, sanadka u horeeya wax canshuur laguguma laha.
Free waay ha.
Sanadka u horeeya free bay kuu tahay. Haddana ka sokow waaba social media soo maa, haddaada bilahaas aadan shaqaynin ooda wax muuqaalo iyo barnaamijyadii aadan samaynin, bil walba waa bahalkaysaa moogta, ayagaa ku kabaayo. Haddii aadan dhaqaalo samayn, ayagaa dhaqaala ku Marka mar waxaa la qaybinaya, bil walba waxaa la qaybinaya wixii mataqaanaa ay kaa go'a canshuurtaada.
Waxa kaloo Yurub ka jirta
Sanadka horena free baad mashina wuu leeyahay, aad buu uga taxadiraa arrinkaas, wuuna ku guulaystay.
Brano, Yurub waxaa ka jirta Yurubiyaanka waxay sameeyaan
Qofka haddii uu tala yeelayo, wallaahi ani hadda soo nin publiga taagan maaha haadhe Holand maalinta aan imid, wallaahi oo bilaahi tallaahi codkayga waa la duuba karaa. 3 bilood ay dowladdu cayri soo tuurtay, bil kale kama qaadan Holand markaa imid. Inta kale waa shaqaysanaya, anaa isku filnaa, anaa shaqaysanayay, anaa dabaranayay, wax kasta anaa samaysanayay, waana ku liibaanay.
Daahiro.
Oday sharaf laan ku noqday.
Waxaa samaynaysaa adiga ma samaysaa, Daahiro, su-aalan ku weydiinaa, ma samaysaa maalan ba guriga markaa sanadka canshuurta celinaysid, haddaa gurigaaga alaab waaweyn, mashiino usoo gadatid, telefishin soo gadatid, guriga haddaa iska bedeshid, Waxaasoo dhan waa inaad qorataa.
Waxaasoo dhan waa laga soo celiyaa.
Kafiitooyinka ayaa maaragtay ma meel dhiganaysaa rasiidka. Hadhow markii lacagta aad celinaysa, income-ka aa oo macnaha taxiga declarationka ku qoraysaa. Waxaa leedahay gurigaan iska bedelay, rinji baa mariyey, warqadaan bedelay, kuraasta horaan iska bedelay, mashiinaan soo gatay, ilmahaygaan aan dalxiis baa aadnay, ilmaha wax alla wixii ku soo galaa. Marka wixii kaa baxa oo dhan aa qortay, dowladda waxay fiirinaysaa waxa ku soo galay iyo waxa kaa baxay. Wixii marka wax habda kii badan aa adiga lagu soo raacana. Haddii marka lacagta adiga kusoo gashay ay badan tahay, laakiin lacagta aa adiga isbeengariso waddanka ku celisay ay tiro badan tahay, adaa lacag lagu soo celinaya. Maaha income keliya oo waddanka adiga kusoo gala keliya dowladdu ma fiirinayso. Lacagta dowladdu waxay ugu talagashay inay wareegto keliya. Waxaa la diidaa lacagta inay guriga kuu taallabo ama ay bangiga iskaga jirto. Laakiin haddii wixii kuu soo galay aad bixisid, waa adiga canshuur lagu celinaya. Midda giftarka oo TikTokana waa sidoo kale.
Mawduuca hadda aan falanqaynayna lacagta Social mediaha annagu sida sharciga ah iyo nidaamka u falanqaynay Ii kaadi inaadeer, annagu sida sharciga iyo nidaamkan u falaqaynay mawduucan Daahir Calasow meel buu ugu socday.
Ma tan gifti aan kuu sheegaya.
Daahir yuu ku dhaga hadlaaya, yuu u socday, iskama dhihin mawduuc.
Khaalid Mulla loo socdaa.
Taas isagaa la weydiinaya.
Anigu wax qariyo ma aqaano.
Ah, okay. Ma malaynayo ninkaan dhallinyaradana u malayn maayo inuu Qaalid oo kale ama qof kale oo dhallinyaraa faham darro inay hay jirtaa u malayn maayo. Qof dhaqaale samaynaya oo social media ka samaynaya sabab lacagta uga baahan yahay, lacag waddankaas uga baahan yahay maba jirtaba. Wax uga baahan yahay inuu qaataa ma jirto. Dabcan qofku inuu isagaaba wuu bannaan buuba joogaaba. Qofku ma dabaalba lacag baa kusoo gelaysa kugu filan tahay. $1000 baaba ka yar bayba dowladda laga baxaa guri kiridii iyo laga yaabaa in caydha ku siisaba ay ahaydba. Marka sabab uga baahan kartaa maba jirtaba. Qofku wuu iskaba xirayaaba dee, wuu iska joojinayaa, sooma banaan buu ka maraya waxooda haddaa udiisa waxba kuguma le mogta.
Hadda Lacagta social media oo TikTok mayadaa dee constantly ma lacag joogtaa maaha, mogta wax la isku halayn kara maaha.
Muhiimadda inay joogto tahay, inay joogto tahay ma aha, saa ma aha.
Wax oo Soomaalidu mayaga wax yeelaya.
Markii
wax joogtaa ay rabaan.
Ma macnaha soo gelinteeda ka hadlaysaa? Ma qofka gamerka markuu yahay uu yaqaanaa bishii wax soo galo.
Baroon, Baroon, ma maqlaysaa abti?
Ah.
Waxay ku dhacday ninay dhahaanba Keyse ba ku dhacday, Keyse oo yarkan Keyse la yidhaahdo Jarmalka jooga baa xataa ay ku dhacday
Game ma ciyaar, lacag ma sameeye.
Mar maya, mar la cimaamaday baa jirta oo dabadeedna la dabagalay, ma aqaan asaaba sheegayayba, oo la yidhi 6 bilood waa inaad adiga iswaxaysaa camal aada isbiishaa oo lagaga dhigay bangiga. Way jirtaa Yurub waxaas.
Waan isii salaamaya.
Haddii lacag ku arkeen uu lacag haysto, salaamullah, haddii lacag ku arkeen uu lacag haysto oo ay dhaheen lacagtaada soo cuno 6 bilood isi soo dabar, is okay waaye.
Topic aan usoo
Waxaa daran adigoo xaggana caydhka ka qaadanaya, xaggana dhaqaale kale kaa soo gelayo. Mar kasta u tagtid oo ku dhahay ma shaqaysaa ama ikam kale ma soo galaa, maya, foomkii ku dhaha, haddana lacag waaweyn
Garayaan haa, waka ma rabod garayaan, ma sheegaan haa.
Ka helaayo oo lacag badan helaayo, badtoodii baa khiyaano kugu noqonaysa aad qaadanaysay.
Fiiri Brown, ma maqlaysaa waxa ku dhacay isaga ma taqaannaa? Asaga oo shaqaynaya wuxuu yidhi sanad markaan shaqaynayay waxaan sameeyey buu yidhi Arbeitslose wax la yidhaahda baa jirto Jarmalka la diiwaan gashto codsi ah. Kadibna waxaa la weydiiyey Kontozug 3da bilood u dambeysay. Marka 3da bilood u dambeysay intaan la gaarin baa waxaan kala soo baxay buu yidhi lacag 2800 ah aniga TikTokgayga mise YouTube ma aqaan wuxuu yidhi. Kadibna xaggaasay ka arkeen sheekadii baa igu sii dheeraatuu yidhi. Marka baaritaan baaba loo diray buu yidhi bangigayga iyo aaladda waxaan ku isticmaalo, sidaa darteedna ganaaxaasa igu yimid. Marka way dhacdaa waa wax.
Maya, hadduu shaqaynayay wax uga xiran konta suugiisa iyo wax looga baahan yahay ma jirto. Qofka hadduu shaqaynayo lacagtiisana waa lasoo canshuuray, usoo dhacaysa iyadoo lasoo canshuuray oo kaarka caafimaadka lacagtiisa la diray oo wax walba ay ka baxeen bay lacagta u timaadaa. Wax mataqaanaa ka galay qof shaqaysanaya bangigiisa wax dhex maraya cid daba joogtaa ma jirto. Hadduusan shaqadii ka dhammaan oo asaga uusan mataqaanaa meel kale u soconin ma jirto wax la yidhaahdo.
Waxaa la yaabanahay laakiin dadkan waddan waxay yimaadeen dowladda ka jira, maxay nidaamka u raaci laayihiin? Waa lagu caawinayaa markaa caawin u baahanta, markaan caawid u baahdeenna iskaga bax systemkan, qofka kugu xigaa la caawinaya. Mogta meesha system iyo nidaam baa ka jira. Incomekaaga report garey, u sheeg waxaana isoo galay aniga. Haddaad u qalantidna waa lagu sii siinaya, haddaadan u qalminna waa lagaa jaranaya. Waxaa lagu leeyahay orada marka isdabir. Laakiin see ku dhacaysaa inaad tidhaahdid xaggana waa ka cunaya, xaggana waa ka cunaya? Dadka horta caqliga dadka horta baadiye ka yimaadeen.
Rabsho, waxay rabaan Waxay rabaan mataqaanaa fiiri inay ii qofka nidaama jiro, nidaamka Yurub ama Maraykanka jiro waa sida Maraykanka markaan ka hadlaayo, qofka hadduu dhaho waxaana isoo galay every 6 months Maraykanka waxay sameeyaan waxa la yidhahdo income verification aan lahaa. Income verificationka every 6 months marka sameeyaan, haddaa laakiin waraaqda aan ku tirahdo, "Hey, last 6 months lacagtaana isoo gashay, intaana isoo gashay," 90% way qariyaan. Laakiin Maraykanka waxay ku ogaadaan waxa la yidhahda bank statementiga ku ogaadaan, ma fahanti?
Absolutely.
Bank statementiga soo daawacaa lagu dhahaa. Bank statementigaana markaa keetan lacag walba oo transaction kusoo dhacayna way arkayaan.
Maya, aniga waxaan la yaabanahayba marka hore.
Codtaada u dhigi karin Waxaad u dhigi karin waxa waaye hadda halkaana caawa saaran tahay kan waxaan ka hadlaynaa waa TikTok akoon abaad leedahayba, halkaanaad joogtaa. Habeen dambaa laga yaabaa inay melya kugu dhacdo. Caawa waxaa laga yaabaa inaysan kuguba dhicinba, diyaarad kugu dhicin baa laga yaabaa. Marka lacagtan giftiga ay dadka soo gashaa, waxaad dhihi kartid lacag baa isoo gashoon sameeyaa.
Aad ku dhihi kartid oo dowlad oo aad guri kiradii iyo caafimaadkii iyo hadduusan qofku shaqaynba ifan oo kale kaarka caafimaadka laga dabarayay, guriga kiradiisii, cunadiisii, wixii oo dhan uu uga baalkeen kara maba ahanba. Sababta wax ogtahayba maaha, wax lagu xisaabtami kara maba ahanba. Waa hadiyad ama marna helaysa marna aada helayninba. Maxaad marka dowlad uba sheegtaa oo dhahdaa wax anaa isoo galay iyo ima soo galaan? Caawa qof baa wax kugu dhuftay, $100 baa kusoo gashay.
Waa runtaa, laakiin fiiri,
Laakiin dowladdu waaba ogtaa bangiga waxa ku soo dhacay.
Maya.
Dowladdu waa ogtaa bangiga waxa ku soo dhacay.
Maya, laakiin Brown, dhibka jira waxa waaye, fiiri, waxaan accumulation ay samaynaysaa, accumulation ay samaynaya, waxaan way build garoobay, not one month, 30 days aa meeshaan soo gashaa. 30 days haddaad ka heshay, let's say 1000, that's a $12,000 a year. Let's say $100 inaad ka heshaba every 3 days ama 4 days.
Hadda ma helayo mar walba.
$1,000, that's a $12,000 you generate, ma faham?
Fiiri, tiraad wax ku xisaabtataa, caawa milyan qaatayba, waxaa laga yaabaa 2016 oo dhan, 26 oo dhan ba inaan arag. Macnaha waxaani mabaan wax lagu xisaabin karo, la dhihi karo caawa intaa maadaama uu hele ku qiimee bishii imisuu samayn karaa ama sanadkii. Waxaani kuma xirna, marna waad heli kartaa, marna maba helaysidba.
Laakiin lacagta ku soo gashay iyo canshuur ka siisay, maxaa samaysay? Bangiga waa ogyihiin, dowladdu waa ogtahay canshuurta lacagtan maanta saa qaadatay, lacag ayra qaadatay, dhowr boqolaa qaadatay ama 500 ama $1000 gurigaagiiyo soo gashay.
Lacag TikTok bangi dowladeed cidna kuma dirsata. Qof xanuunsan maa ku dirsata bangi dowladeed lacag TikTok?
Hadda waa sax, haddaysa ku dirsan markaas waa caadi, laakiin haddii bangi dowlad ku dhacdo mar walba waa qasab, sababtoo TikToka waxaa soo galay iyo akoonkaaga iyo dhaqaalahaaga haddii la ogaado waa qasab. Dowladdu haddii ku daba gasho, ilaa haddaa rabto ku dirso mid Soomaaliya yaalla ku dirso, waa ogaanaysaa qasab.
Qof cayr cayr qaata, Inaad qof cayr qaata oo saddexdii biloodba laga rabo konto suuga inuu keeno oo banki statement laga rabo, so iska daa wax kale eh, xataa qof baan shaxaad lacag ugu diri karin. Qof cayr qaata xataa waxaa lagu xisaabinaya $200 saaxiibkiis u diray baa loo xisaabinaya. Marka maba jirtaba qof cayr qaato asagaba dhowr boqol oo cayr helaa sabab uu akoon halkan ugu shubto halkan dul uga qaata ma jirto. 3 bilood ba waxaa laga rabaa inuu rasiidka u keenaa laga rabaa oo laga
Marka dadkiinaan meesha jooga lacagaha idinku dhaca yaa nii haya? Yaa nii haya? Marka lacagaha yaa nii haya dadkiinaan wax ku dhacaan? Yaa
Sidee ahaan ka wadaa?
Habeen kasta, I mean, hadda dadkiina Yurub jooga dad baa lacaga ku dhacdaa oo lacag loo diraayo, giftiya loo diraa. Marka sidey ku qariyaan?
Reer Yurub lacag ma cunaan, wixii loo diraa iyaguna way sii diraan.
Waxay sameeyaan mataqaanaa, fere okay, ma ii kaadi rabsho.
Haddii ku dhacdaa
Yaa ku dhaa lacag ma cunaan reer Yurub?
Barono, maqlaysaa? Barono, ano qof Jarmal degan, qof Jarmal degan registration ma ka samayn karaa Sweden bangi ku yaalo soo Jarmal degan?
Yurub gifti Ya.
Qof Germany degan ama Sweden degan bangi ma ka samaysan karaa macnaha waddan kale kule Yurub dhexdeeda ah?
Maya, bangiga hadduu bangi local Sweden ay yahay, bangiyada laftkooda waxay keliya hadda Jarmalku qabna qaybna waa bangi gudaha Jarmalka oo keliya local Jarmala, bangina waa bangi bahalkii. Hadduu bangigu bangi caadiya yahay uusan local ahayn, yes, wuu samaysan karaa.
No, waxaan ka wadaa kuwa Sweden degan inaa soo baxo Germany ma ka furan karaa bangi?
Jarmalka intaad timaadid inaad bangi ka qaadatid baa ka hadlaysaa oo aad tagtid bangi aad qaadatid.
Oo bangiga ka furta, haa, anoo Sweden degan.
Ha, waad imaan kartaa, bangi waad qaadan kartaa, ha.
Dadka money laundry waa samayn karaane, waa easy.
Maya, waa report gareynayaan, waa qasab. Maya, bangigaa report gareynaya.
Ya, maya, haddaadan markaas lacag oo weyn oo macnaha transactional macnaha oo cartel camal la dhehinin, laakiin lacag yar oo iska oo TikTok waxaa laga yaabaa bangiga Jarmalka oo macnaha uu ku sugana qofkan Sweden uu degan yahay.
Laakiin hadda fiiri day.
Laakiin Kamaalo waxaa Kamaalo waxaa lagu furay qofka bangiyadiisa mar walba qolada ceyrta qaata waa ogtahay, baaraysaa.
Bangi waa fiiri, bangi fiiri, Yurub waddan kasta oo Yuruba, qof Yurubiyaana, waddan kasta oo Yuruba oo aad joogtay, markaa baasaboorka doonta wado, ilaa ma baasaboorkaaga Talyaani noqdo, ilaa ma waddan kale noqdo, yes, waad qaadan kartaa bangiga waddanka haddaad ku nooshahay asagii. Ilaan bangigii markii aad xaray aad qaadanayso baasaboorkaagii waxaayoo dhan.
Dhigaadii saxa sharciga lahaa.
Sharcigaaga saxdaa baad ku xaraynaysaa. Marka European passportku waa is okay. Waxaan adoo halkan jooga ani ma dalban karaa Sweden local bangiyada Swedenka iyo localka Swedenka gudihiisa ma dalban karaa? Maya. Laakiin adoo goobtii jooga, yes, ha, waad tegi kartaa. Sharcigu address baa laakiin lagaa rabaa.
Maraykanka hadda Maraykanka hadda
Laakiin Ingiriiska oo kalea la dalban karaa dadka Yurubiyaanka jooga Ingiriiska oo kale dalban karaa.
Laakiin baasaboorkaa doonti wado, fiiri, Baasaboorkaa doonti wado, laakiin marka hadda Sweden aad tago oo kaba dhig baasaboort waxaa wadataaba Jarmal aa wataaba, Sweden aad tagay, Sweden ima dhihi karo adoo baasaboort Jarmal jooga sidee Sweden u joogtaa? Ila qofka ima dhihi karo. Waxaa laga yaabaa inaa Sweden ka shaqeeyo, mogti.
Marka sharci bangigan igu diidaya ma jiro, laakiin maxaa layga rabaa? Sharcigaygu ha aada, laakiin waa inaan address geeyaa Sweden, waa inaan haystaa.
Yes, resident waa haystaa, you're right, ha.
Yes, addresskii, numberkaygii, phone numberkii laga qoro, sharcigaygina caadi. Taa dhibaato kama jirto. Marka sharciga baasaboorka aan wata waddanku yahay, waxba dhibaataa kama jirto. Waa inaan address
iyo shaqada ka shaqaysaa, okay.
Ah.
Maya, waa anu waxaa geli weysay lacag TikTok iga soo gasha, dhaqaala ay soo gala 10 milyan, dowladduna ma ogaa karto. Dowladdu qofka haddii tuhun soo galo ilo shay walba oo mobilka ku jira wixii soo gala waa ogaanayaan, iyo calaamada haddaa TikTok hadday u baahato waa ogaanaysaa, sababtoo Yurubiyaanku waxayse ogaa karin ma jirto. Shay walba oo soo gala waa ogyihin, waa inay ay baari karaan. Hadduuse TikTok ayse ogaa karin waxa soo gelaya, maba ka shaqeeyaanba, waa qasab.
Wax la baara ma taqaanaa horta? Wax marka la baara horta baaridiisa kaa qaldamay.
Maya, horta Maraykanka Ku socod.
Hadda Daahir Calasow oo Daahir Calasow ah, marka Daahir Calasow ahaan u garanaysa waad baari kartaa, waayo markaad wax baaraysid magac baa ku baaraysaa taqaana. Bal adiga Rabsho oo halkan fadhiya, waddankana laga yidhahda Xasan Geedi Afrax, yaa u sheegay baaritaan inay samayso? Waxa ka horeysa Xasan Geedi Afrax inuu Rabsho yahay yaa u sheegay horta? Xasan Geedi Afrax weligeed ma ha baarto saa maaha.
Maya,
Marka baasha ha ka dhigina looxul maxfuud, ha ka dhigina, moogtahay.
Maya, laakiin waxaa ogaanaysaa Rabsho akoon buu wataa, TikTok buu wataa. Rabsho hadday dowladdu u baahato wuxa uu yahay waa soo ogaa kartaa.
War dowladda qofku yahay hebel hebel buu u yahay, Maxamed Xasan Geedi buu u yahay, guri hebel buu u degan yahay, adres hebel buu leeyahay, sharciga nambar hebel buu leeyahay. Sida dowladda waa u taqaanaa sidaa bayda kalaa sheegaysa.
Laakiin uma taqaano rabsho ahaan, uma taqaano, yes, rabsho ahaan uma taqaano.
Kama hadlayna annaga.
Maya, layskuma hayo, maya, layskuma hayo inay u taqaano, sababtoo TikTok markaad samaynaysa waa inaad lambar ku samayso, waa inaad qorshe ku samayso, waa inaad wax walba aad martid, Gmail martid, waa inaad meesha laga samaynayo la ogaado.
Maya, Maya, inaad TikTok aanu ii samaysay wax lambar iguma samaysna, wuxuu igu samaysan yahay anigaba Gmail buu igu samaysan yahay, number iguma samaysna.
Gmailka laftiisa la ogaanayaa.
Gmailkayga marka kii aan siiyey inuu yahay in kale madaa
Maya, Brown wuxuu ka raba wuxuu ka wadaa kuu sheegaya.
dadku markay ruuxaan u qabaan dowladnimada, inay ruuxaan loo qabo maaha, mogti.
Maya, fiiri, Brown.
Automatically way iska kaa ogaanaysa haddii la yidhahdo sheeka ruuxaameed waa mogti, ilaa ruuxaan ma qofku wixii la baaraya horta goormaa la baara? Wax la yaqaanaa la baaraa.
Maya, waa runtaa, laakiin Brown wuxuu ka wadaa mataqaan, let's say aniga hadda Brown baan rabaa inaan dacweeyo. Waxaan leeyahay, Neo Brown ninkan lacag buu sameeyaa, intaasoo lacaga ku dhacda, waxaana wax ku dhaca inay dowladda og tahay, dowladday ma og tahay? Waxaan rabaa inaan nii sheego meeshaan qaladaadka ka jira. Okay, adigu meeshaan Brown kugu qoran, waa runta. Magaca kugu qoran kalena lama yaqaan. Waxay fiirinayaan marka TikTok aneto TikToka iyo accountkaaga AB address buu leeyahay, AB address buu leeyahay.
Taa baaritaan ma aha, fiiri. Taa baaritaan ma aha, waa qof, waa report loo geeyey waay. Ani waxaan ka hadlaynaa Wax loo sheegay, Wax loo sheegay.
Maya, reportkiaan ka wadaa sida loo sii wadayaan ka wadaa. Fiiri, qaabka loo qaadayaan ka wadaa.
Waa tiblisi run waaye, fiiri, rabsho run waa waa tiblisi tiblisi
IP fiiri, IP addresska, IP addresskana waxaa la fiirinayaa, TikTok la weydiinaya, waxaa la leeyahay IP addresskaneeto meesha ku dhacay.
Horta taa waaba fiiri, sheegid baa meesha timi. Horta inaad waxaad ila fahataan wixii sheegida waa sheegid, moogtaa.
Waa sax.
Wixii sheegida marka aan dhaho qofkan Brown baa la dhahaa, saan waay, halkaan deqay, halkaana waxaan ka sameeyaa is okay. Marka isiisid way isoo heli kartaa magacayga caadiga, qofkaan ahay, noocayga wax kale ayada qabsan kartaa, tig baa markaas siisa, soo maaha? Laakiin waxaa laga hadlayaa sidii ruux
Waa sax.
Sameynayna dadkooda dhan oo shahaadooyinka sugayay in la dhaariyo, kulli holliyaa la geliyo. Okay, dadka hadda oo immigrationkooda
Aniga hadda Kamaal ma kula hadlayaa? Soo wiil citizen oo sharciga uu haysto madaxweynaha dalka soo ma haysti?
Iyo adiga madaxweynaha waddanka beere.
Guriga aan Guriga aan deganahay, wallaahi iridka anoo taagan aa laba qof laga watay, anigana saasaa liifsha Gurceel gacanta xataa iga shubay.
Beere, waxyaabo waxaa jira mataqaanaa la yidhahdo court order. Soomaalida waxaa laga yaabaa waa iska badboodaa, mogtahay. Soomaalida waxaa ku nooshiin waddan rule of law la yidhahdo, ma fahantay?
Sax.
Waxaa ka shaqeeya qofka ay rabaan inay guriga ugu soo garaacaan, waxay soo qaadanayaan wax la yidhahdo court certificate, macnaha judge-ka soo sign gareynayo adreeskaas inay aadaan isa court order aa la, ma fahantay?
Sax.
Court order markay wataan qof celin karo oo ilaa ma laha.
Waraa Kamaal, maqle, Kamaal, maqle. Laba ninoo ree ayaa laana aqoon-yahan waa tahay, laakiin meelaha aqoontaada aan laga rabin inaad tagtaa. Jooji qolalka niikada iyo qolalka baktiga aad tegaysa. Aqoontaada Soomaaliya u baahan tahay, laakiin deganaansho ku dar meelaha aad tegaysid iyo dadka sharaftaada iyo qiimahaada aan waxba ka aqoon, qolalkooda ha aadin. Soo adiga islamaa dhalan maa qolkayga timaadid, qolal aan lagaa rabin inaad tagtaa xoolahaada.
Marka dhib male, waa joojinaya, waa joojinaya insha Allah.
Maxaa kaa qaldan? Aqoonaa leedahay ninkaa aqoon badan oo raacayaa meesha
Waxyaaba Gurceel, ikaadi. Okay, waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo dadka inta kusoo gala asylumka casesaskooda pending ay yihiin. Waxay sameynaya wax la yidhahdo article procedure la yidhahda. Article procedureka dadka degdegsiina lagu marinaa. 600 oo military oo macnaha personal military oo attorney ahay ayaa madaxweynaha wuxuu u authorize garay inay noqdaan wax la yidhahdo judicial procedure immigration, because madaxweynaha
Hal mar, hal mar, Daahirow, arrinta ninkaas oo okay maa inuu ku socdo Daahir, maadaama aqoonyahan Daahir muuta ka soo baxa hal mar.
Rukaadiniyo.
Waryaa gawsa weyn balaayuu qorayaa ti.
Aniga waxaan jeclaa daraama, ani sheekooyinkan oo serious kama jecla.
Marka Jooji, marka daraamadaan gelaynaa, jooji sharciga ha aadin.
Aniga in la sheekaysto, la qoslaan jeclaa, ma jecla
Qofkii la wasaa hala wasay, naga dhaaf.
Maya, laakiin Daara, waxaan ku weydiinaa ninkaa dhahaayo waxaa la videoyo badan la dadba waa arkay oo laga hadlaayo, maxaa la dhahaa, sheekadii oo ku daawacday journaalka. Miyaysan ogeyn dadkan Homeland Security inay ugu jecel yihiin wax la yidhaahdo information intelligence gathering wax la dhahayo inay ugu jecel yihiin? Ma oga maya?
Fiiri, anaa idin sheekaynayo, wat is wata email ka jawaabaa.
Ay ku soc, ay ku socay.
Gurceelow, maxaa qodobo taagan daraamooyinkaagii?
Niyow, qodobada
Kamaal arrimihiisa, arrimihii Facebooka waaye.
Niyow, horta qodobada taagan wiilkan gadaal ii saaran iyo ninkaan la yidhaha Xuseen Jaamac waxay isku haystaan xagga ninkan dhallinyarada waxbuu bartay, ninka baraha bulshada isku dhegan yihiin. Horta waa ninkan meeshaan ma taagna Soomaali kale. Ninkan waa nin Mareexaana awowgay ah, ninkaana waa nin Digil Mirflow Seedigay ah. Labadaa nin biyo hoostooda iska arkeen. Waxaan la leeyahay mataqaana, ninkan hadda kahor wuxuu yidhi haddii aniga anoo muslina wax yaroo qaladoo diinta gafku ay iga dhaceen, Allaha iga cafiyo yidhi. Bini aadan aan ahay, maqaldama waa Ilaah, gaf qofka uu ka dhacaa uu yidhi, wuuna soo laabtaa. Wax kale oo dhiba ma jirto. Aqoontiisa iyo dadaalkiisa lagu haystaa. Markaa fiirsha labadooda si isku karbaashayaan ma malay kartid aan ku yidhi. Waa arkay page-ajkoodaan soo daawaday. Labada nin waa laba nin horta aqoon-yahan. Xuseen anigu waa taageeraa oo waa nin investigation wax badan baara, sida Daahir Calis wax u baaro. Ninkaana waa nin wax barta asagana. Labada nin oo is haysta oo aan soo arko waa labadaa nin. Arrintooda way karkaraysaa, meel xun ay gaartay, si xun ay isku haystaan. Labadoodan anigu waa taageeraa, labadaa nin waa taageeraa, laakiin waxay isku haystaana fahmi la'a labadooda. Ma fahanti? Ma maqlaysin? Qadkaa kaa gub, qadkaa kaa gub.
Waa garan, waa garan.
Midna wuxuu sameeyaa, midna waa nin iska dhiga waxa la yidhaahdo macnaha dad investigator journalism uu sameeyo. Ninna wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo disinformation uu sameeyaa, okay?
Sax.
Labadooda wax macno dheerna ku jiro ma lahan. Anybody caawa haddaan rabo inaan macnaha video soo saaro, anybody oo macnaha ama website register gareeyay, wax walbo waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan is a public record waa, ma fahantay? Caawa haddaan rabto xitaa very caawa haddaan rabto xitaa shell company, fiiri, iska dhaaf adiga website oo sida laga register gareeyay, shell companies haddaan rabtid inaad ogaatid aan ku dhahay Freedom Information Act oo warqado la yidhahda la buuxiyaa, ma fahantay?
Niyo ii kaadi, niyo qolka memberka ii taabtay, iina share gareeya dadka hoos jooga. Shaashadana ha la ii garaac. Niyo commentiga ma iska xiraa? Qof shaashada garaacaya male. Maxaa qolku maanta taagan? Muxuu tahay? Shaashada ha la ii garaaca, memberkana qolka ha la ii taabto, qolkana ha la ii share gareeyo. Dhammaantiin barnaamij fiican inaan qabsanaa rabnaa. Qolka shaashada ii garaaca, memberka taabta, commentiga niyo ma iska xiraa? Kamaalow, waxaan rabnaa labadaa nin mid aniga aboor iga jafaya male. Labadaa ninba page-kooda waa ku xirana. Waa laba nin oo maasha Allah arrintooda markaan daawado oo aan la socdo. Laakiin wiilka Kaaboy la yidhaahdo, wallaahi oo bilah tola, waa aqoon-yahan wax bartay. Soomaaliduna qofka wax bartay necab yihiin inay maaragtay ay inuu soo baxo. Ninkan kalena asiga ruuxiisa aad wax u baaraa. Weliba hadda ninkan la yidhahdo Xuseen Jaamac meeshuu weeraro oo targetka ah waa Xalane. Waxyaalaha laga sameeyo dalkeenna, waxaa ka jira dhibaatada ka jirta, wax oo dhan oo banaanka soo dhigaa. Ninkaana wuxuu taageeraa dowladda Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha uu ka yahay. Aad buu dowladda u taageeraa, aad buu ciidamada Soomaaliya u dhiirageliyaa, aad buu dalkiisa u jecel yahay. Ereygaa marka la leeyahay waa jaajuuso, hoosuu gaalada kala shaqeeya, xaggee laga keena?
Okay, Gurceelo, fiiri.
Ha.
Meesha hadda Xalana la dhahaayo, Xalana Soomaaliya, meesha hadda airportkiisa ah waxa waaye waa intelligence access point yaa la yidhahdaa. Fiiri, Xalana haddaad maqasho se intelligence access point waaye. Wadamada Soomaaliya danaha kale, nimanka macnaha intelligencegooda, intelligence waxa la haayo waa nimanka macnaha ama sameeyo wadanka ama interference wadanka ku haayo There's a lot of things macnaha waxay u sameeyaan operational, technical operational u sameeyaan, ma fahantay?
Sax.
So Cowboy iyo wiilkaana waa wiil iska macnaha dee hadduu YouTube u furan yahay, hadduu la Cowboyna, laakiin hadduu la yidhaahdo waa qoraa waay, waa author waa wiilka, ma fahantay? Labadooda macnaha wax macna way ku dhex jira ma Cowboyna badanaa waxaa sameynaa disinformation waaye. Soomaalidana macnaha waxaas ma fahansano. Wada Soomaalida gurbaanka la tumaa, gurbaanka way qaataa, ma dhahayaan kay maxaa gurbaanka lagu tumaa, gurbaanka reason ku jira muxuu yahay, maxaa advantage laga helaa waxaan. Ma sameeyaan macnaha analyzation ama consultation ma sameeyaan 90%-iga. Haddaas waxa keenaana kaas waaye.
Sax. Soo dhawaada dadka kor saaran oo kale ma hadli kartid, ma hadashin miya adinkoo dadkiinoo kor saaran meesha sawir ma ku
Gurceelow, Gurceelow, ninkan hadduu Ilaahay kuu ron yahay wejigiisa aad calaameysay, shaki badan baa ku jira.
Haye.
Shakigu ku jirana waxaa ka mid ah waddankii hadda waa og tahay, qof walba dukumenti buu haystaa, qof walba kaar ID oo caddeenuu haystaa. Lacagaha aan dirnay iyo xawaaladaha cid aan la garanayn ama aan la hubin dee lacag looma diri karo. Marka wuxuu bilaabay information ah inuu waddankii ka gudbiyo sawir khaldan, kaasoo sawirkaasiyoo uu ka dhigayo xitaa argagixisada in macnaha wax loo diri karo oo meeshu ayna caddayn jirinba.
Disinformation aan lahay, fiiri, it's called disinformation, fiiri, waxaan propaganda waaye.
Ma garatay? Iisu Kamaalow. Iisu Kamaalow. Marka wuxuu gudbinayaa sawir qaldan, waddan nidaam ka jiro, sharci ka jiro, qofka simkaarka qaadanaya magaciisa saddexan, halka uu degan yahay, qofka uu yahay la yaqaano, shirkadihii waddankii, xawaaladihii, simkaaradii, wixii oo kale cad buu wuxuu rabaa inuu sawir qaldan ka gudbiyo waddankii inuu yahay 20 sano ka hor siduu ahaa markuu burburay.
Si fiican.
Mana aha. Markii lagu qabto oo ma aragti la dhaho warheedha see wax u wadaana, ma ogeen, ma ogeenuu ku leeyahay, ma ogeen.
Sax.
Anoo yaraa Kenya aaday, ma ogeen.
Fiiri.
Marka calaamad su'aala meesha taalla.
Next thing, fiiri, Soomaaliya midaan la sheegaa. Yarka hadda ka hor wuxuu qoray buug la dhahayo Call Me American. So wuxuu ka hadlaa qaxooti ahaan jiray America, macnaha amaana. It's a lot of good things to say America, okay, but wadankeena waa okay. But the second waxay tahay waxyaabaha uu ka hadlaayo oo wadanka Soomaaliya ka gudmiyey wadamada afqalaadka waxaa lagu dhahaa disinformation aa lagu dhahaa. Disinformation waa maxay? Waxaana jirin iyo propaganda aan jirin ayaa wadanka laga gudbinaa. Okay, adduunkana hadda waxaa laisku dhaafa waxay tahay whoever control informationka ayaa macnaha narrativeka saa qaadanaya, ma fahantay? Okay, haddii hadda inta nin maanta isoo istaago Soomaali u yidhahdo xawaaladaha waxaana sameeyaan kala sameeyaan, waxa adduunka waa laga tegay hadda, because hadda qof walba telefoon la siilaa, telefoonkiisa qof baa ku register garaysan, qof walbaba ID uu haystaa. Everybody macnaha waxay galaysaa wax la yidhahdo digital footprint imaanayso. Wuxuu sameynaya propaganda waa disinformation, Allah wax ka jira ma lahan. Hadhow tana wuxuu leeyahay waxaane. So the guy wuxuu sameynaya laba dhinac, Soomaalidana wuxuu leeyahay waa qaldamay, wax ka jira ma lahan. Dhinac macnaha wadama dadkan oo macnaha xagjirka waddanka Maraykanka joogana wuxuu kaga dhigoyaa macnaha dadka Soomaalida joogo lacagaha dadka masaakiinta ama eheladooda ama waalidiintooda baahan ee siinayaan inay macnaha gagaxisa ay siinayaan, ma fahantay? Laba gees ayuu ka turjumaanayaa. Marka u fiirsi hadalkiisa qaabka u dhacay, narrative waa inaad fiirisaan, okay, waa inaad fiirisaan manipulationka meesha ka imaanayo iyo narrativeka iyo disinformationka Soomaalida ka gudbinayo.
Kamaalo niyo, mid kalena way jirtaa. Dadkan laga tiro badan yahay ma dhihi karno wixii ayagaa tiro badan kuwaane. Wuxuu ka dhashay soo ma aha, Kamaalo, mudgal codka soo laabanaya. Qolooyinka afmaaymaaygu ka dhashay soo maaha yaa Gurceelow?
Ya ha.
Laakiin si kalaa ii soo fiirishay, reer seedigaa waayo waa ka dhacayaa, laakiin dadka la gumaado ee la dhibaateeyo cuqdaday qabaan.
Dhegeyso, anaa mid kuu sheegayo, anaa mid kuu sheegayo. Ninkan horta waa nin wax bartay, ninkan waa nin wax bartay, ninkan nin wax bartay inuu yahay qof walba uu ogyahay. Niyo anaga Daarood Yahuye boqolaal gaalaha jirto, macaa kuwa qaniiseenaa jira oo magaalada qof walba ogyahay oo liddi ku ah ama dowladaha ama maarata dadka Soomaaliyeed. Wiilkan anaga hadda wax qalado weyn hadda kahor wuxuu yidhi xoogaa maaragtay meelaha waxaa lagu arkay oo kaniisadihii wax saasa la sheegaya. Wixiina wuxuu yidhi haddaan meel qaldan tegey Allaha iga cafiyo. Intuu soo fariistay steepkuu qaada waa la daba taagan yahay. Marka wiilkan aniga wax lagu haysta ma aqaan, waa ku wareeray. Waa nin dhallinyaraa wax bartay. Ninkan kalena waa nin wax baarbaaro, YouTube iyo page Facebook oo leeyahay Xuseen, TikTokna wuu nala joogaa, isaga ruuxiisa waa nin wax bartay. Laakiin ninkan markii runta laga hadlo, Waa nin Digil Mirifle ah, weliba nin shacaleemadooda reer Daafeeda. Marka runta laga hadlo, dadkii oo dhan Soomaalida
Midaan ka hadlaa.
Waa Daarood.
Gurceelow, ninkan oo cowboy qabiilkiisa anaan ugu fiirinayn, waa nin wax bartay. Hadda
Nin wax bartay waa nin wax bartay. Soomaalida ma jecla.
Buuggan waana nin qoraay ah oo saddex luuqad ku hadlo. Marka laga soo gudbo, hadda buuggiisa oo Call Me America oo ugu dambeeyey, meeqa lacag uu ka qabta mataqaanaa? Buuggaas saddex luuqad uu ku daabacay, 32,000 oo USD uu ka qabtay bes. Intaasna waxaa la raadinayaa bugaagtaad xataa dadku nacebaa ku gadanaa mugta si beri kuugu caayaan ay kuugu karbaashaan. Marka ninkaas nin oo dad ciilan oo nolosha iyo adduunyadii laga soo tarxiilay iyo Bono Xamiro oo falanqeynayo oo dhahayo ninkaas Soomaalida iyo cadow buu ku yahay.
No, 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 no. Qof aan sharci leenaha ka hadlin.
Wuxuu Soomaali cadow ku ah ma aha.
War waxaan sharci leenaha ka hadlin, naga dhaaf.
Ma fahantay?
Qof aan sharci leenaha ka hadlin, naga dhaaf.
Marka ninkaas waa nin tegey Soomaalidana jecel.
Qof aan sharci leenaha ka hadlin. Waxaas shout out-ka jooji.
Very, very.
Naga dhaaf.
Nin wax bartana waa yahay.
Naga dhaaf. Qof aan sharci leenaha ka hadlin.
Ninkaas Daar Cali soo Daar Cali soo celiyay, naga daay.
Qof aan sharci leenaha ka hadlin. Dhegeyso. Qof aan sharci leenaha ka hadlin.
Gurceelo Gurceelo, ninkaas Daar Cali soo celiyey, gamekaasna waa dhammaaday, ma fahantay?
Ah, naga dhaaf. Shout out ma rabna niyo.
Gamekaas waa dhammaaday, naga daaya.
Firi, inaad yar dad GBL ha nagu soo dhisin, please, waa ku baryaa inaad yar dad GBL ho.
Qurcelow, aw mi maqashaa?
Ha, uu soo dhawaa. Dad GBL ha nagu soo dhisin, naga dhaaf. No.
Ha, may barnaamijkaas waa hor wahay, waa dhammaaday.
Ah, naga dhaaf.
Ha laga dhaco, hore hore ha looga socdo. Ani horta laba kalmaan ka leeyahay arrinkan. Horta labadaa nin mataqaanaa, siduu Kamaal sheegay, wax weyn oo hadda kusii dhex jiro ma laha. Ninkan cowboy mataqaanaa, Somali cowboy, nin green card ku imaaday ee soo hasal gareeye waaye. Waana og tahay mataqaanaa, inta badan wariye waxaa jira oo inta badan wariyayaal inta ka baxa Afrika tago, dadka ka faa'iidaystay, lacaga ku qarash gareeyo, informationa qaldanna mataqaanaaye iyo propaganda mataqaanaaye waxba aan ka jirin soo duduubo, kana sameeya mataqaanaaye, maxaa la dhihi jira, lacaga fara badan. Marka laakiin ninkan wixii waa hore ka dhacayba hadda wuxuu iila muuqdaa nin iska yara macquula inuu yahay. Ninkan Xuseenna mataqaanaaye, dee ninkan macnaha xooga waxaa isleeyahay xifaaltan baa ka dhacay oo waxaa laisku turtuurayba waa wax iska daraamar ah oo annagana aanan fahansanayn, wax weynna ku dhex jirin, waana ka baxa.
Waxaan siinayaa horta nimaan.